Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waxaa kusoo dhawaataan qaybta ugu horeysa aan kasoo sameynaya animiga Jujutsu Kaisen. Animigaasoo ku leeyahay meel walba qabsaday, animigaasoo ku arkaysaan ku leeyahay shay walba: romance, dagaal, action, qiso, hordhac, qisada isdhexgalkeeda, warshay walbaan ku leeyahay animiga waa ka dhammaystiran yahay. Haddaadan animiga daawan, maasha Allah, waxaan ku tusayaa maanta next level. Waxaa isdhahaysaa, "War waa maxay animigan? Maxaan u daawan waayey?" Waa balayna maantaada wax kale arki doonto haddii aad daawatay animiga Soomaan. Sidoo kale shay Ultra Pro Max ay arkaysaa, waayo sida ogtihiinba anagu ma soo gudbinayso waxaan ka ahayn waxaa indhaha ku raaxaysan doonaan. Fahmigu badmaya asxaabtii qaaliga, idinku fiidooga min bilow ilaa iyo dhammaad daawada, goorta ay uga xukuma asxaabtii qaaliga. Wax kalan dhimayaan ka ahayn fiidooga tacab aad u fara badan ayaa iga soo galay, editing iyo shayaal aad iyo aad u fara badan. Ee muuqaalka like saar, kanaalka subscribe u taabo si aad igu qadariso tacabkayga. Haddaad diyaartiinna, aan bilowna qisadeena. Qisadeena ayaa bilaabaysa. Waxaan arkaynaa wiil la dhaho Itadori Yuji, wiil caadi nin la egya, laakiin waa ninja toosa. Awoweysna cusbitaalka ayuu ku noolyahay, sababta waa qofkii kaliya oo ka haray reerkiisa. Iskuulka secondariga ayuu dhigtaa. Xafiiska maamulidda ardaydana wuxuu kaga biiray qaybta la raadinaya dhacdooyinka la yaabka le dhaca, isaga iyo labadiisa saaxiib, kuwaasoo la kala dhaho Sasaki iyo Iguchi iyo Atorena Itadori. Habeen habeenaha ka mid a weliba iskuulka Itadori, waxaan arkay inuu qof soo galay meesha, kaasoo la dhaho Megumi. Megumi waxuu raadinaya shay la yaab leh uu ka dhex raadinaya iskuulka Itadori, ilaa ugu dambeyn uu meel u yimaade meeshaasuu ku jira shayga la yaab kale. Meesha ayuu furay, hobba, waa uu waayey. Megumi aad ayuu naxay, wuxuuna bilaabay inuu meel walba ka raadiyo, laakiin wuu waayey. Kadib waxuu la hadlay macalinkiis, waxuuna u sheegay inuu shayga uu waaye. Macalinkiis ayaa ku dhahay, "Ha iisoo laaban adoona shaygaa helin." Kadib Megumi haye ayuu dhahay. Subaxdii ku xigtay saaxiibadan wada jooga, hal mar macalinka ayuu yimid, waxuuna u sheegay inuu shay la yaab leh uu jiro, waayo ardayda kubadda gacanta dheelaya hal mar on la yaab leh ayay maqleen. Saaxiibadana waxay go'aansan inay meesha aadaan. Dhinaca kale weliba iskuulka waxaan arkaynaa inuu Megumi uu iskuulka joogo, uu isla shayga xalay raadinayo, aadna wuu cabsanayo, waayo shaygaa shay lacnaysan weeye, aadna wuu awood badnaa. Shayga uu raadinayo waa ka ee arka shaygaana qisada ayaan ku ogaan doonaa. Aadna kubadda gacanta waxaa jooga meesha kubadda gacanta ugu sarreeya wiil la dhaho Takagi. Waxayna agta xoogaa inuu is aaminsan yahay, laakiin dadka dhan hal mar markuu Itadori yimaado, Itadori ayay taageerayeen. Megumi ayaa meesha yimaada, waxaa arkay saaxiibkeena Itadori. Itadori ayaa kubadda qabsaday, waa uu tuuray, hobba, aad iyo aad ay fogaatay, birta ayuu ku dhacay, kaasoo ka dhigtay inay birtu jabto. Hobba, kan nima dhimiya, waa ninja. Itadori ayaa tegey, waayo xilligu ay waawi boqonaya ayaa la gaaray. Waxuu salaamay saaxiibadii, waa uu tegey. Hal mar Megumi ayuu agmaray. Megumi ayaa dareemay inuu hayo shaygu raadinaya, laakiin saaxiibkeena wuu tegey. Ubax ayuu soo gaday, awihii ayuuna ugu tegey cusbitaalka. Awihii marka uu yimaado ayuu ku qalay, wuxuu ku dhahay, "Kuma dhihi miyaa ha ii imaani?" Itadori ayaa dhahay, "Qofka keliya reerka ee ka haray ayaa tahay." Awi ayaa dhahay, "Umartu miyaa inaa ogaato xaggii joogaan ehelkaagu?" Itadori ayaa dhahay, "May, ma rabo inaa ogaado." Awi ayaa dhahay, "Imaqal, weligaa dadka masiinkiinta caawi, kaadarka keliga ah noqon sideedoo kale." Kadib indhaha ayuu kala xiray. Waxaana ahaa hadalladaasi hadalladii ugu dambeeyey uu ku dhahay awowihii Itadori, waayo kadib waxaa ogaaday Itadori inuu awowihii uu dhintay. Waa la qaaday. Kadib waxuu saxeexayay warqadaha aaska. Hal mar Megumi ayaa u yimaaday. Megumi ayaa dhahay, "Inakeen." Waa uu kaxayay. Kadib waxa uu weydiiyey inuu qalabka lacnadaysan uu hayo. Qalabka ayuu tusay. Itadori baa dhahay, "Ha, waa haya, laakiin may fahansiin kadhaa waxay yihiin waxan iyo lacnadaha sheegayso?" Megumi ayaa dhahay, "Dhacdooyinka layaab kale oo ka dhaco maalin walba waddanka Jaban waxa ka dambeeya bahalada la dhaho lacnadaha. Imaqal, meelahay dadku ku badan yihiin sida iskuullada iyo cusbitaalada waxa ka dhasha murug iyo xanaaqa. Dareemada xun ayaa waxa ka dhasha bahalada la dhaho lacnadaha. Qalabka qaatayna waa qalab lacnaysna, anaguna waxaan isticmaalnaa si aan u ilaalin in lacnadu ay meesha kasoo baxdo. Laakiin qalabkaa sanado badan ayaa kasoo wareegtay. Qalabkana markuu sanado badan kasoo wareego waa uu daciifaa, wuxuuna noqdaa mid soo jiita lacnadaha xataa uu ka erin lahaa. Qalabka iskuulkana yaalana qalab sanado badan kasoo wareega weeye." Itadori ayaa dhahay, "Kam yaa shaysa hoo qabsee dheh." Laakiin Megumi waa uu ka waayey meesha. Megumi ayaa dhahay, "Miyaa igu ciyaaraysaa? Waxna kuma jiraan meesha." Itadori ayaa dhahay, "Saaxiibada ayaa haysataa, haddana iskuulka joogtaa si oo furfurto." Megumi waa uu naxay markuu arrinkaa maqlay. Isla markii waxa uu dhaqaaqay dhinaca iskuulka, laakiin iskuulka gabadhii saaxiibkeed waxay furfurayeen shaygii. Ugu dambeyn way furan, waxayna ka heleen far. Hal mar dhulka iyo gareeftiinka ayaana dameeyey. Farta ayaa dhacay, laakiin way qasatay. Isla markii hal mar lacnada ayaa korkooda ka timaaday. Xilligaas saaxiibadan waa ay soo ordayeen. Megumi ayaa dhahay, "Saaxiibada way dhimanaya." Iskuulka ayay yimaadeen, saa waxay arkeen in lacnadu ay meel walba ka buuxdo. Megumi ayaa dhahay, "Xagga jooga, anigaa galaya gudahana." Gabadha aad ay codsanaysa, way lacnada ayaa agteeda maraysay. Hal mar way u timaaday. Megumi ayaa meesha yimaaday. Isla markan waxuu isticmaalay awoodiisa, waxa uu yeertay laba yey. Yeyeesha ayaa bilaabay inay lacnadaha ay dilaa, ilaa ugu dambeyn u yimaada gabadhii taasoo la cuni rabay. Megumi waxa uu sameeyey garan waay, waayo gabadhi waa ay dhiman rabtaa. Hal mar Itadori ayaa yimaaday, daaqada ayuu jabiyay, xabad box inuu ka jiray, gabadhibna waa uu badbaadiyey. Wiilkana uu kusoo daray dhulka ayaana dhigaan. Megumi ayaana uga takhalusay lacnadii. Itadori ayaana Megumi weydiiyey yeyaashu isticmaalayo. Saa Megumi ayaa u sheegay inay ka mid yihiin mid ka mid awoodiisa, insha Allahna awoodiisa waan ogaan doonaa. Itadori ayaana weydiiyey Megumi cidda kale fartan. Megumi ayaa u sheegay inuu leeyahay Boqorka lacnadaha ee isi farta wuu siin lahaa. Hal mar lacnad ayaa timaaday. Saa Megumi ayaa isku dhigay. Megumi ayaa darbada qaatay. Megumi ayaa damacay isla markiina awoodiisa isticmaalay, laakiin derbiga ayaa laga soo jaray. Waa la qaado, derbi kale ayaa laga dhex saaray, lacnaduna way ka daba timaaday. Megumi ayaa damacay awoodiisa isticmaalay, laakiin wuu awoodi kari waayey. Laakiin Itadori ayaa yimaaday, waxaana bilaabay in lacnada la dagaaltamo suu saaxiibka u badbaadiyay, laakiin Megumi waa uu ku qaylinayay, wuxuuna dhahay, "Miyaa dhimanaysaa? Awaha ayaa ii sheegay inaa badbaadiyo qofka ii baahan," laakiin waa la qabtay. Farta ayaa ka dhacay, laakiin afkiisa ay ku qabaan. Megumi ayaa dhahay, "Iska ilaalina laqdo, awoodeeda darteed waa la dhimanaysaa. Sax, awood ayaa yeelanaysaa, laakiin inaa badbaado waa hal ka mid ah 1 milyan." Laakiin waa uu tuuray. Megumi ayuu qaadan waaye, waa uu laqay. Awoodda boqorka lacnada ayuu yeeshay, isaguna taaban ayuuna lacnadii dilay. Megumi ayaa u qaadan waayey. Ha, waa boqorka lacnadaha Ryoma Sukuna. Megumi ayaa dhahay, wuxuu sheegayaa Jujutsu inaa ku dilo waaye, lacnad ayaa tahay. Itadori ayaa jirkiisa kusoo laabtay xilligaa, wuxuuna dhahay, "Megumi, istaag, aniga weeye." Laakiin Megumi waa u qaadan waaye. Hal mar meesha waxay yahay macalinka Megumi, wuxuu dhahay, "Salaamu calaykum." Magaciisana waxaa dhaha Gojo Satoru. Wuxuu dhahay, "Megumi, xaalad xun ayaa ku jirta, sug sawira kaa qaaday, waayo ardayda cusub way imaanaysa ayaa tusiyaa." Itadori ayaa dhahay, "Laakiin aniga farta ayaan cunay, maxaa lagu samaynayaa?" Gojo ayaa yimaada, waxna dhahay, "Waraala jir ayaa tahay, Sukuna jirkaaga waa ka qaadatee. Imaqal, 10 ilbiriqsi keliya iisii Sukuna inuu ila dagaatamo, hana ka cabsan, aniga ayaa badinaya." Megumi ayuu dhiibda alaabtiisa, wuxuna dhahay, "Ilaale fadiirada ugu jeclaa igu jidhee." Megumi ayaa dhahay, "Anigu xagaa ka dhimanay, isagu suuqa miyuu wareegayey?" Hal maro Sukuna ayaa soo weeraray, darbada isla kala jiida ayuu ku dhuftay, laakiin gambar baa u dambeysay. Isagoo xanaaqsan ayuu mar kale damca inuu Gojo weeraray, laakiin Gojo aan ku leeyahay uu baneynayay, kuma dhimiyana kaa wadan, intuu kala qabtuu kala tuuraan ku leeyahay. Sukuna aad iyo aad ayuu xanaaqay, darbada aad u weyn ayuu kusoo weeraray Gojo, kaasoo dudumisay kala barkii iskuulka. Sukunana aad ayay faraxsanaa, wuxuuna moodayay inuu saa ugaga badiyo Gojo, laakiin kani waa Gojo Satoru, waxna ma gaareen. 10-kii ilbiriqsi ayaa dhamaatay, Itadori ayaana soo laabtay. Gojo ayaa tagay, waa uuna suuxiyey, wuuna qabtay. Megumi waxuu ogaa in hadday ogaadaan maamulayaasha Jujutsu in la dilayo Itadori. Wuxuu dhahay, "Gojo, wax walbaa kuu qaato, Itadori waa inuu noolaado, anigu ay caawiyey." Gojo dhe, waxna ka cabsan, marba hadduu ardayga arrinka iga dalba, igudda arrinka. Kadib Itadori ayaa indhihiisa soo kala qaasa, waxaa arkay Gojo ag fadhiya, wuxuuna arkay inuu joogo qolkaasoo warqadaha meel walba ka xiran yihiin. Gojo ayaa u sheegay wax walboo dhacay. Itadori aad ayuu naxay. Gojo ayaa soo saaray far u eg isla farta cunay Itadori, wuxuuna dhahay, "Adigu waxaa cuntay mid ka mid ah far kaasoo ah 20 farood. Fartan hayno iyo fartaa cuntay haddii laga jaro, waxaa soo haraysa 18 farood. 18-ka farood ayaa raadina, adiga ayaan ku cunsiinaa. Farahaasna marnama burburaan. Adna maadaama mid cuntay, adigu waxaa kugu biiray Sukuna." Inkastoo aragga ayaa mid aad u layaab badan, laakiin Sukuna jirka ayuu la qabsaday. Anagoo isticmaalna Sukuna gudaha kugu jira, waxaan raadinaa 18-ka farood. Goorta waa ku siinaa, goorta ayaana dilaynaa Sukuna. 20 faroodna wuxuu haystaa, waayo afar gacmood ayuu lahaa. Ee maqal, maamulayaasha Jujutsu waxay rabaan inaa hadda ay ku dilaan, yaa ima inaa hadda dhimato, yaa ima inaa 20-ka farood ay suurayso, intaa ka harsan 20-ka farood intaa helayso aad noolaato, kadibna ku dilno. Maalinta ku xigtay weliba cusbitaalka, Sasaki waxay la joogtay Iguchi. Hal mar Sasaki waxaa aragtay Itadori. Itadori ayaa soo galaysa, oo arkay saaxiibkii inay dhaawacyo aad u fara badan ay ku yaalaan. Itadori ayaa dhahay, "Waxaana ka cabsan, dhakhtar ayaa imaanaya kaasoo hadda daaweynaya. Maqal, anigu magaalada waa ka tegayaa, igraal noqda, aniga dhibaatada anii gaarsi, anigu way qaladkayga. Anigu magaalada waa ka tegayaa, Tokyo ayaan aadaya, xaggaas ayaa wax kusoo baranaya." Kadibna wuu ka tegey, wuxuuna ka tegay best of friends. Kadib Gojo ayuu raacay, wuxuuna aaday meesha lagu aasay awoowihii. Wuu soo galay, wuxuu arkay meesha lagu aasay awoowihii, wuxuuna soo xastay hadalkuu ku dhahay oo ahaa, "Qofka adig kuu baahno daciifka caawi." Gojo ayuu ka dalbay inuu farta siiyo. Gojo ayaa naxay, farta ayuu u dhiibay, wuu qabtay, wuu liqay. Hal mara awooddii Sukuna ayaa ku daarmatay. Itadori jirkiisa wuu qaadan waayay awooddaas dhan. Sukuna waxuu rabay inuu soo baxo, laakiin Itadori wuu celinayay ilaa ugu dambe uu ku guulaystay arrinka. Gojo ayaa farxay oo dhahay, "1000 sano kadib ilaa hadda lama arkin qof sidaadoo kale ee inaka waa tegaynaaye." Hal mar Megumi ayay arkeen. Itadori wuu farxay. Kadib saddexdood way tegeen, waxayna aadeen Tokyo. Xaggaasna waxay ku aadeen iskuulka secondariga Jujutsu. Itadori iyo Gojo isla soo. Itadori ayaa weydiiyey Gojo xagga u aaday Megumi. Wuxuu u sheegay Gojo inuu xanuusnaa Megumi oo dhaawacyo aad u fara badan ay soo gaareen, sidaas daraaddeed qof Jujutsu isticmaala uu daaweeye, haddana qolkiisa ku nasanayo. Kadib Gojo ayaa wuxuu geeyey Itadori meel walba ku taala iskuulka, waayo waxa iskuulku mid aad u weyn. Gojo ayaa noo sheegay Itadori inuu la kulmay maamulaha iskuulka si uu ogolaaday inuu kusoo biirayo in kale. Iyagoo wada socda, hal mar Sukuna ayaa soo baxay, wuxuuna dhahay, "Ma ogtahay Gojo in markaa soo baxay aan noqonayso qofka koowaad oo aan dilayo?" Gojo ayaa dhahay, "Waan arki doonaa." Kadib Itadori ayaa u sheegay in Sukuna uu yahay lacnada ugu awoodda badan ee caalamka 1000 sano ka hor, una ahaa qofka ugu awoodda badan. Itadori ayaa weydiiyey, "Maka awood badnaan kadhaa?" Gojo ayaa dhahay, "Nah, I would win." Gudaha ayay soo galeen. Maamul ayaa dhahay, "Makana wiilka ay sheegaysay kaasoo farta Sukuna cunay?" Itadori waa uu naxay, waayo maamul waxuu sameeyey bombale lacnadaysan kaasoo awoodda lacnada ku daareeyey. Maamul ayaa dhahay, "Ma ogtahay qofka Jujutsu kusoo biiraya inay noloshiisu ay khatarsan tahay? Ii sheeg jawaabta, kaasoo kaa dhigaysa inaa iskuulka kugu soo biirsiyo." Isla markii waxa sameeyay mid ka mid a bombalayaashiisa, kaasoo iftiinka damiyey. Itadori ayuuna qabtay, darbada ayuuna ka jaray, kaasoo derbiga kasoo jadhay. Laakiin Itadori ayaa isla markii ku bada u qabtay, wuxuuna dhahay, "Anigu waxaa qofka keliya Sukuna hanu ogolaan in jirkiisa qabsado, insha Allah mustaqbalkana waa ka awood badnaan doonaa, ma fahantay?" Maamule ayaa dhahay, "Weligii ma arkin qof sidaadoo kale u geesaysan." Gojo ayuuna u sheegay inuu qolkiisa geeyo. Gojo ayaa kaxaayay, kadib qolkiisa ayuu tusay, taasoo ahayd mid aad u weyn. Gojo ayaa u sheegay.
Sheegay inuu qolkiisa qolka ku dhagan qofka degan uu tusayo. Way soo baxeen. Qolka ku dhaganna waxaa degna Megumi. Megumi ayaa dhahay, "Ma iga daysaan qaylada?" Kadib Gojo ayaa sheegay in hadda ay tagayaan oo ardayada cusub ay soo dhaweynayaan. Kadib labadoodu waa isdiyaareen, wayna tageen. Cabaar kadib Gojo ayuu yimaada, kaasoo tusay meesha ay joogto gabadhu. Cabaar kadib gabadhi waa ay heleen. Gabadha ayuu baray Gojo. Gabadha ayaa dheeday, "Magacayga waxaa la dhahaa Kugisaki Nobara. Ilaahna u mahad celiya, waayo gabadha keliya ku jirta tiimkiina ay ahay." Kadib Gojo ayaa kulligood isugu yeeray, waxaana u sheegay inay Tokyo kusoo dalxiisi doonaan. Kulligood waa ay farxaan, laakiin waxa uu dhahay, "Muhiimad ay qabanaysaan." Wuu kaxay, wuxuuna geeyey guri lacnada ay ka buuxdo, wuxuuna dhahay, "Itadori iyo Nobara, maadaama ku cusubtay tiimka, guriga galo, lacnada soo dhameeya." Kadib Itadori iyo mindisiya, kaasoo magaciisa la dhaho shaydaanka gowracida, waxauna u sheegay inuu isticmaalo midida si uu dilo lacnadaha, isagoona sokona soo saarin. Itadori ayaa dhahay, "Okay." Gudaha ayay soo galeen. Saaxiibta Nobarana Itadori way ka dhex aragsanayd. Waxay dhahday, "Anuu kor ayaa koraya ee meeshaada jooga, marnaba ay soo dabagelin." Itadori arrinka uu ka xanaaqsanaa. Hal mar lacnada ayuu korkiisa kasoo baxday, wuu u baneeyey. Way soo weerartay, laakiin darbad ayuu ku dhuftay, wuxuuna bilaabay inuu lugaheeda ka jaro. Kor ayuu baday, darbadii ugu dambeysay ayuuna ku dhuftay, taasoo lacnadii ku dhamaysay. Dhinaca kale Nobara markay kor kortay waxay aragtay lacnad isku dhex qaranaysa koox bombalayaal ah. Waxay ku dhehday, "Amooday inaysan cidna ku dareemayn, soo bax." Laakiin markay soo bixi weyda, hal mar qalabka ku dagaaltanta ayaa la soo baxday, kaasoo ahaa laba musaambiir iyo dubbe ayuu ku dhufatay. Awoodii ayay ku daadhay, lacnadina xagga ayuu ku dhamaysay gabadhu la jinsa. Laakiin waxaa aragtay wiil isku dhex qaranaya meeloo cabsanaya. Nobara ayuu timaad, wuxuu dhahay, "Kaale markaa, khalaas, waan dilna wixii." Hal mar lacnada ayaa gidaarka ka soo baxday, wiilka ayaana qabatay, rahaanada ayaana u qaadatay. Nobara waa ay naxday, waa u qaadan weyday, wiilka ayaa rahaanad u qaadatay. Sidee bay lacnada caqli u leedahay? Xilligaas Gojo ayaa la hadlay Megumi, wuxuuna dhahay, "Moogtahay Megumi, lacnada jooga magaalada Tokyo inay la mid ahayn lacnado kale, waayo lacnadana caqli ayay leeyihiin, shay walba ayay isticmaalayaan si ay u badiyaan." Xilligaas Nobara waxay samaysay ayay garan weyday, waxna rajaynaysay inuu qof caawiyo. Hal mar Itadori ayaa meesha yimaada, darbiga ayuu jabiyey, gacanta ayuu ka jira lacnada, wiilka ayuuna qaaday. Lacnada ayaa damacday inay carto, laakiin Nobara ayaa isticmaashay mid ka mid awoodaheeda. Bombala ayana saartay gacanta lacnada laga jaray, musambiro ayana ka taagtay, kaasoo ka dhigtay in lacnadu ay dhimato. Xaggaas ayana lagu dilay lacnada ugu dambeysay. Guriguna wuxuu noqday guri caadiya. Nobara xilligaas xasuus ayay gashay, waxayna soo xastay waagi marka ay yareed oo ay tuuladeeda degnayd. Tuuladeeda waxaa usoo guurtay oo timaaday gabar. Xooga ayay ka weyneen Nobara, laakiin saaxiibo ayaa noqdeen. Saaxiibo maaha ee walaal ayay noqdeen. Laakiin gabadha yareerkeeda si xun ayaa loola dhaqmi jiray dadka tuulada degan, xataa gaarigooda waa la jajabiyey. Inkastoo gabadha yareerkeeda ay si fiican ula dhaqmi jireen dadka tuulada degan oo weligood wax ku sameeyeen qof, laakiin mararka qaar saaxiibkaygiio qalbiga ayaa laga xanuunsan yahay. Kadib dadka tuulada degan waxay ka baacayeen gabadha yareerkeeda tuulada oo dhan. Gabadha yareerkeeda tuulada way ka tageen, waxayna aadeen Tokyo si xagga ugu noolaadaan. Nobara wuu qaadan weyday, magaalo ayaana timaaday si u aragto saaxiibteed. Kadib sida caadada labadan saaxiib waxay bilaabeen isku buuqaan. Itadori ayaa, "Laakiin mahad celis ayay ahayd." Nobara ayaa dhahay, "Ku mahad celiya ah." Itadori ayaa dhahay, "Anaa waa awalba kaa qaldanaa inaa ku imaaday." Nobara ayaa dhehday, "Iga raali noqo, waa mahadsantahay." Kadib Gojo iyo Megumi waxay geeyeen wiilka gurigiisii. Kadib Itadori iyo Nobara ayuu yimaadeen, waxayna u sheegeen in dalxiiskooda iyo baashaalkooda uu hadda bilaabanayo. Inta dariiqa la marayna kulligood Megumi ayay ku camireen, sababtoo ah Megumi kuma uusan biirin yaga. Maalintoodiina sidaas ayay ku dhammaatay. Maalinta ku xigtay weliba mid ka mid a jeelasha ugu weyn ee ku yaala magaalada Tokyo, maxaabiista jeelka kuwaasoo xataan isticmaaleen jujutsuga waxay arkeen shay la yaab low jeelka korkiisa hawadiisa saaran, mana oga kulligood inuu yahay taasi lacnada darajada ugu hooseysa. Isla markii meesha waxaa la keenay saaxiibadan. Caawiya ayaa dhahay, "Deegaanka ku hareysnaa jeelkan muddo 500 oo mitira waa la baneeyey, waayo lacnada ku jirta jeelka darajada awoodeed waa eber, yacni waa kuwa lacnadaha ugu awooda badan. Lacnadahana waxaa ka awood badan kara keliya dadka ugu sarreeya ee jujutsuga isticmaala sida Gojo. Laakiin Gojo hadda muhiimad ayuu jira, wuuna ka maqan yahay meesha. Xataa kuwa isticmaalaya jujutsuga oo ugu awooda badnaa way ka maqan yihiin meesha. Keliya idinka ayaa jooga, idinka ayaa la keenay. Keliya muhiimadeen waxa weeye inaad gudaha jeelka aad gashaan oo maxaabiista ku haray meesha aad soo badbaadisa intaysan dhiman. Keliya lacnada haddaa aragtaan waa inaad ka carartaan, haddii kale waa dhimanaysaan. Waa fahamtay sooma hadalkayga?" Itadori ayaa dhahay, "Laakiin waa maxay lacnada darajada eber?" Caawiya ayaa dhahay, "Lacnadu wuxuu kala qismaan afar darajo, darajada 4 ilaa darajada 0. Darajada 4 ayaa ugu sarreysa, laakiin darajada 0 ayaa ugu hooseysa uguna awood badan. Yacni marba ay darajada lacnadu ay sii hooseyso waa marba ay sii awood badan tahay. Waxaa malaynaa hadalkay fahanteen, haddii kalena dhimashada isku diyaariya." Kulligood waa ay naxeen. Hal mar Itadori ayaa arkay hooyo ooyeysa, waayo maxaabiista ku xiran jeelka uu ku haray waa mid ka mid a wiilasheeda. Maamada dhulka ayay ku dhacday, oohin ayayna la qabsatay. Xilligaas Itadori waxuu go'aansaday inuu galo gudaha. Saaxiibadiina arrinka way ku raaceen. Gudaha iyo damcayna galaan. Caawiya ayaa jooji, waxna dhe, "Hadalkayga marnaba ha ilaawina." Gudaha marka ay galeen, hal mar shay madow ayaa ku hareersmay. Itadori ayaa weydiiyey waxuu yahay shayga. Megumi ayaa dhahay, "Maadaama aanu galna meesha, xabsi ayaana lagu hareeyay si aysan lacnadaas aysan u carar." Xilligaas Megumi ayaa yidihiisa la soo baxay si ay uga caawiyaan meesha ay joogto lacnadu u sheegaan. Gudaha markay soo galeen, hal mar waxaa arkeen caalam kale. Megumi ayaana u sheegay inay tahay lacnadan mid aad u awood badan oo majaalkan ay samaysay oo waxaan oo dhan ay qabatay. Megumi aad ayuu cabsanayay, laakiin gudaha ayay usii dhaqaaqeen. Megumina waxuu ka cabsanayay run ayuu noqon doonaa. Gudaha ayay u dhaqaaqeen. Markay soo galeen mid ka mid a Dalka jeelka hal mar waxaa arkeen mid ka mid a maxaabiista. Itadori ayaa u tegay, magac ayuuna arkay, waxauna ogaaday inuu yahay wiilka habartii. Itadori ayaa u sheegay inay meydka ah qaadayaan si ay u tusaan habarta hadhowtii, laakiin Megumi ayaa xanaaq waxna dhe, anaga waxaa nala soo siisay inaa dad aan badbaadino, maaha inaan meydad qaadno, anagaa nolosheenu khatar ku jirta. Iyagoo isla buuqay, hal mar Nobara ayaa dhulka hoosteeda loo jiitay. Megumi wuxuu ka cabsanaya ayaa dhacay. Itadori inuu kudhay, nakeen cararna, haddii kale waa dhimanayna. Hal mar lacnada ayaa hortimaaday. Yaa isla markii Itadori ayaa damcay inuu weeraro, hal mar gacantiisa ayaa duushay, gacantiisa ayaa ilbarsi ku duushay. Itadori ayaa dhahay, Megumi, ore raadi Nobara, anigu Sukuna ayaa soo saaraya. Sukuna ayaa dhahay, haddaa isoo saarto ogow, adigii saaxiibada inaa ku cunayo. Itadori ayaa Megumi ku qaliy, waxna dhahay, aniga darti u sameeya, adigu Nobara raadi oo meesha ka carara, kadib calaamadii tusa, goortaa Sukuna ayaa soo saaraya. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, darta u samee, haddii kalama badbaadino. Megumi ayaa isla markii dhaqaaqa xayawaanadiisa ayuu la soo baxay si u raadiyo Nobara oo ay ku caawiyaan arrinta. Abaar kadib Nobara ayuu helay, kaasoo lacnada ay cuni rabtay. Wuu ka badbaadiyey, waxuuna dhahay, inaka meesha si dhaqsa aan uga cararnay. Dhinaca kale weliba atuureena darbadaha nolosha ayaa lagu tijaabinayay, darbiyada jeelka ayaana lagu masaxayay. Hal mar lacnada ayaa deeratay darbada aad weyn. Itadori ayaa damca inuu iska qabtay, laakiin fariisa ayaa ku go'ay. Itadori waa uu ka shaleynayay maalinta kusoo biiray noloshan. Darbadu waxaa mid aad u awood badan. Itadori dhulka ku dhacay, wuuna kici kari waayey. Waa uu ka shaleynay maalinta noloshiisa dhibaatadan dhan soo geliyey. Waxuu bilaabay inuu ooyo. Xanaaqa iyo shalaytada iyo dareemaha xumaa u yimaada ayuu gacantiisa dhan ku aruuriyay, kaasoo ka dhaliyay awood lacnadaysan. Waa uu ku weeraray lacnadii, laakiin lacnadii si fudud ayuu qabatay. Ha Atorenu waa uu niyad jabay. Hal mare yey codkiisa ayuu maqlay. Itadori waxuu sugaya ayuu dhacay. Xilligaas Sukuna ayuu soo saaray. Lacnada aad ayuu cabsatay markay aragtay Sukuna. Sukuna ayaa dhahay, horta bali sug, waraa ciyaalka ciyaar caadi ayaga dhiganayaan, horta bal cabaar xagga igu sug. Kaalay, wiilkan Itadori la dhaho markuu saaxiibada banaanka u saaray ayuu aniga soo saaraya, yacni caawi oo toosa weeye, waxna adiguna helin. Innaka ayaa yar ayaa soo dilaynaa intaana dagaaltamin. Waxaa rabaa intuusan jirkiisa ku salaamayna ciyaalka dilo. Lacnada ayaa damcday inay Sukuna weerarto. Sukuna ayaa gacantii cusboonaysiiyey, waa uuna qabtay. Lacnadii way u qaadan weyday waxay aragtay, mana oga miya inuu yahay kani Ryoma Sukuna. Xilligaasi Ryoma Sukuna ayaa lacnada u yimaaday, dhulka ayuuna ka soo jaray. Sooda ma awood badnide, bal maa juhdigaaga sarraysiiso. Laag ayuuna ka jiray, kaasoo jisirkii dudumiyey. Waxaan ku leeyahay Sukuna ciyaartaas lacnada ka dhiganayay. Dhinaca kale Megumi ayuu sheegay caawiya inuu isagu xaggan joogayo, uu sugayay Itadori inta uu soo baxaya oo isagu uu qaado Nobara uuna deeyo cusbitaalka, way dhaawaya aad u far badan ayaa ku yaala. Caawiyi wuu tegey. Megumina wuxuu ka fikiray wuxuu samaynaya Itadori. Dhinaca kale Sukuna lacnaduu qabto derbiga ku almaraasaan ku leeyahay. Lacnada ayaa soo cusboonaysiisay. Waka kuma dhihi miyaa dadaal kaale markaanaa ku tusay awoodda dhabta waxay tahay. Awooddiisa ayuu daaray, najaalkiisa ayuu daaray, kaasoo la dhaho macbadka dhimashada. Jaalkiisa ayaa meel walba qabsaday, awooddiisu inama caadi ma ahan. Lacnada ayuuna shan meel u kala jaray. Lacnada waxa uu ka helay fartiisii. Xaqay ahayd inaa ku dilo, waayo alaabayga ayaa haystay. Soo hadda waa ku salaamay, baay. Markuu dilay lacnadii uu ka tegey. Itadori ayuuna ku qeliy, waxna dhe, hey, lacnada dilinaya, soo bax, hey, ima maqasho miyaa? Laakiin markii loo jawaabi waayey Sukuna waa uu farxay, wuxuuna ogaaday inay tani tahay fursadiisii. Xilligaasi Megumi wuxuu sugay intuu Itadori soo baxayo. Hal mar Sukuna ayaa u yimaaday. Megumi waa uu naxay. Sukuna dhe, axna waxna ka cabsan, jawigu maanta way saxan yahay. Dharkiisa ayuu jeexay, qalbiga Itadori ayuu soo saaray, wuxuuna dhe, khalaas, uma baahni. Fartii uu qaatay ayuu cunay. Kadibna wuxuu dhe, anigu waa noolaan karaa bilaa qalbi, laakiin isagu markuu soo laabto waa uu dhimanayaa. Megumi markuu hadalkaa maqlay waa uu xanaaqay. Mid ka mid ah awoodiisa ayuu la soo baxay, waxuuna bilaabay inuu weeraro Sukuna, laakiin Sukuna si fudud ayuu ugu banaynayay ilaa uu Megumi soo saaray mas aad u weynaaday, kaasoo Sukuna qaaday, laakiin Sukuna si fudud ayuu burburiyey. Kadib Megumi ayuu gadaashiisa ka yimaaday, waa qobto, wuu tuuray. Isagoo hawada maraya Megumi ayuu yimaaday, laag ayuuna ka jaray. Saa kuma deyna buu u yimaaday, feer ayuuna ugu daray, dabaq dhan ayuu ku dudumiyey ilaa markii dambe uu qabto darbad ka jaray, kaasoo ka dhigtay inuu Megumi dhaqaaqi waayo, awooddiisa dhan isticmaali waayo. Megumi ayaa shimbirtiisa baabiyey si aysan u dhiman, waayo Megumi awooddiisa waa ay dhammaatay. Sukuna ayaa dhahay, kaale, su-aal ayaan ku weydiinayaa, markii uu Itadori lacnada la dagaatamaya maxaa u carartay oona maxaa u caawin weyday? Ma aqaan anu kolleyba suu caqliga u fikrayo, waayo awood aad weyn ayaa haysta, awooddana kama faa'iidaysanayso. Megumi waxuu ka sheekaynaya Sukuna wuu fahmi waaye, wuxuuna bilaabay inuu Itadori la hadlo, isagoo rajeynaya inuu soo laabto Itadori. Sukuna ayaa dhahay, khalaas, anaa qabsaya jirkiisa, marnaba ma soo laabanayo. Wuu u soo dhowaaday, laakiin Megumi saaxiibkii wuu aaminsanaa. Hal mar Itadori ayaa jirkiisa qabsaday, wuxuu dhahay, aad ay umahadsantahay saaxiibkii qaaliga, laakiin maadaama bilaa qalbi yahay dhulka ayuu ku dhacay isagoo meyda. Megumi wuu u qaadan waayey. Maalinta ku xigtay Gojo ayaa soo laabtay, waxaana ogaaday waxa dhacay iyo inuu Itadori dhintay. Gojo wuu qaadan waaye. Caawiya ayaa dhehay, sidaa ma ahan, anagu lacnada la dagaatamin ayaan dhehnay. Gojo ayaa dhahay, awal ayaa ogaa inuu arrinkaa dhacayo, maqnaashayga ayay ka faa'iidaysteen. Awalba waxay raadinayeen fursad ay uga takhallusaan, waa ay heleen. Waa bala inaa maamulayaasha aan dilo. Caawiye markuu hadalkaa maqlay waa uu naxay. Kadib meesha waxaa soo gashay dhakhtaradii baarlahay jirka Itadori. Shoko, u tartiibi, waa ku baryaa.
Shoko ayaa dhehday, "Kaali, goormaa qof naxda aad noqotay? Arrinkaa kuguma ogeene." Gojo ayaa dhehe, "Anigu weligaba sidaa ayaan ahaa." Shoko ayaa dhehe, "Haye, waxnaa ka cabsan." Dhinaca kale, Megumi iyo Nobara waa ay fadhiyeen, weliba iyagoo murugeysnaa, sababtoo ah saaxiibkooda qaaliga ayaa dhintay. Xataa Nobara raaxinta la kulantay daraaddeed way ooyi gaadhay. Hal mar waxaa yimaada arday iskuulka la dhigato, laakiin sanada labaada isla iskuulka ayay la dhigtaan Nobara iyo Megumi. Waxaana ogaa maqnaa iskuulka, waayo muhiimad ayay ku jireen. Gabadhan waxaa la dhahaa Maki, waxaana ka mid tahay reerka Zenin. Wiilkana waxaa la dhahaa Inumaki, waxauna isticmaalaa hadalka lacnaysan. Awooddiisna insha Allah qisada ayaan ku ogaan doonaa waxay tahay. Kanna waa Banda. Ha, xayawaan banda waaya, haywadiisuu ku noqda xayawaan mid isticmaala jujutsu, laakiin wallahi isaga animiga ugu jeclahay, qof aad u awood badanna weeye. Marka ay ardaydu ogaadeen in mid ka mid a tiimka Megumi iyo Nobara uu dhintay, arrinka way ku xumaada, wayna ka raaligeliyeen. Maki ayaana dhehday, "Tartan ayaa ka dhex dhacaya iskuulkeena, iskuulka Tokyo iyo iskuulka loo dhaho Kyoto. Ka warma haddaad tartanka kusoo biirtaan si aad murugta uga baxdaan?" Banda ayaa dhahay, "Waxaa la kulmaynaa oo la dagaaltamaynaa arday sideen oo kale isticmaalo jujutsu. Arrinkan wuxuu noqonaya mid aad u xamaasad badan ee ka warma haddaad kusoo biirtaan." Saaxiibadeenna arrinka waa ay ogolaadeen, sidaas ayaana dhacday. Dhinaca kale waxaan arkaynaa mid la dhaho Giito, kaasoo la socday saddex lacnada. Waxay yimaadeen maqaaxi, way soo galeen, waa ay fadhiisteen. Dadkuna lacnada ma aysan arkayn. Giito ayaa dhahay, "Si aad bani aadamka uga awood badataan, waa inaad laba arrin ay samaysaan. Arrinta koowaad waxa weeye inaad Gojo aad qabataan oo aad u diidaa inuu dagaaltamo, waayo Gojo waa qofka uga awoodda badan ee caalamka, kaasoo isticmaala jujutsuga. Sidoo kale waa inaad Sukuna, kaasoo ah Yuji, aad safkiina soo gelaysaan oo idinka nagu soo biiraa. Labada arrin haddaad samaysaan waa guulaysanaysaan. Sidaa Gojo u xirilaadeenna waa ay fududahay. Waa ina isticmaashaan awood ama tiqniyad la dhaho jeelka xiritaanka, xaggaasuu Gojo ku xirmanayo, uu marnaba ka soo baxayn uuna dagaaltamayn." Mid ka mid a lacnadaha kaasoo la dhaho Jogo ayaa dhehe, oo arrinku waa fuduud yahay, laakiin mid ka shaqaynaya maqaaxida ayaa dareemay lacnadaha. Jogo ayaa dhehe xilligaa, "Ka waran awooddeeda, intee faradoo Sukuna ayaa lagu qiyaasi karaa?" Geto ayaa dhehay, 8 ama 9. Xilligaas Jogo waa u farxay, wuxuuna dhehay, "Waa awood badnahay." Wuxuuna gubay dadka maqaaxida jooga oo dhan, weliba si arxandaraa. Wuxuuna dhehay, "Igu daa arrinka, waa balayna Gojo aan xiro." Dhinaca kale weliba caqliga Itadori, Sukuna ayaa Itadori yeero, wuxuuna dhehay, "Ii waran, bro." Laakiin Itadori markuu Sukuna arkay, alaabta alla ayuu ku dhuftay, laakiin Sukuna wuu ka booday meesha. Isla markii Itadori ayuu yimaado, wuxuuna bilaabay darbo la dhaco, laakiin Sukuna wuu baneeyay. Hal mar darbada ay ku dhufan, laakiin hoosteeda ayaa martay. Waa suuraba Itadori laag ayuu ku dhufan, laakiin Sukuna wuu u baneeyay. Itadori wuu naxay, meesha ayaa laga tuuray. Kadib Sukuna ayaa u yimaado, wuxuu ku dhahay, "Ima qol qofiyo, anu meesha waxaan kugu keenay si aan fursad gala aan kuu siiyo. Anigu waxaan rabaa inaan nolosha aan kuu socliyo, qalbigaaga kuu hagaajiyo, laakiin laba shardi ayaa wata." Itadori ayaa dhahay, "Ha, laadar ayaa tahay, wax maysaan ku rumaysanayo." Sukuna ayaa dhahay, "Waraa fiira, ada arrinku dan ku tahay. Anigu laba shardi ayaa wata. Shardi koowaad waxa weeye inaad jirka ay siinayso muddo hal daqiiqa, markaa ku dhow isbeddel. Shardigii labaadna waxa weeye markaan nolosha aan kuu socliyo inaan ku ilowsiin doona shardiga koowaad aan galnay. Waxnana ka cabsa, halka daqiiqa ay siinayso qofna ma dhibaataynayo." Laakiin Itadori waa u diiday. Sukuna ayaa dhahay, "Hay, ciyaar yar ayaan dheelnaa, waan dagaaltamaynaa. Haddaad iga badiso waxaan kuu soconaya jirkaa weliba bilaa shuruud, laakiin anigu haddaa kaa badiyo jirka waa kuu soconaya, laakiin labada shardi waa aqbalaysaa." Itadori ayaa farxaana dhahay, "Ha, waa kaa badinaya." Hal mar surkiisa wuu duulay. Dhinaca kale Gojo waxuu laalay caawiya, waxaanu dhahay, "Caalamka jujutsuga waaga hore waxa waa caalam fiican, laakiin markay maamulayaashan ay kusoo biireen, qof walba dantiisa ayuu wataa. Anigu riyo ayaan leeyahay oo ah inaa jujutsuga hore aan soo celiyo. Sidaas daraaddeed ardayda ayaan tababaray, arrinka ayaan ugu caawin doonaa. Waa ballan inaa riyadayda aan rumeeyo, aan jujutsuga hore soo celiyo. Hadafka koowaad aan wadana waxa weeye inaa maamulayaasha xunka aan joojiyo." Iyagoo sheegaysanaya, hal mar Itadori ayaa soo kacay. Dadku dhan u qaada waay, laakiin Gojo wuu faraxsanaa, wuuna u tegay, wuxuuna dhahay, "Ii wara Itadori." Waa inaasa salaameen. Kadib Gojo waxa la soco Shoko, waxuuna ka dalbaday Shoko inay Itadori ay qariso inuu soo laabtay, ayna warqadaha ku qorto inuu weli meyd u yahay, waayo haddii maamulayaasha arrinka ogaadaan, khasbiya mar kale waxay rabaa inay dilaan Itadori. Shokona arrinka waa ay aqbashay. Dhinaca kale weliba Megumi waxa uu tegay hooyadii, kaasoo wiilkeedu ku dhintay jeelka. Wuxuuna u sheegay waxa dhacay inuu saaxiibkooda xataa xagga ku dhintay. Wuxuuna siiyey qayb ka mid a dharka wiilkeeda, wuxuuna dhahay, "Naga raali noqo haddaan badbaadin weyna wiilkaaga." Maamada ayaa dhahay, "Waxnaa ka cabsan, waayo keliya ay arrinka ka murugoonaya. Sidoo kale iga raali noqdaa, waayo sabab ayaa ahaa inuu saaxiibkiina uu dhinto." Oohin ayaana la fadhiistay. Kadib Megumi waxa uu soo laabtay Nobara, Maki iyo Inumaki iyo Banda. Waa uu fadhiyey, wuxuuna ka fikirayay wax walba uu dhacay. Hal mar wuxuu soo xasuustay hadalka Sukuna uu ku dhehey oo ah inuu awooddiisa uu khasaaranayo. Hal mar gacantiisa ayuu dhulka taabsiyey, saa waxa arkayna gacantiisu ay ka dhex dusayso dhulka. Waxa uu dhahay, "Ma wuxuu ka wadaa Sukuna inaan u dili karo lacnada darajada eber?" Xilligaas Gojo wuxuu soo kaxay Itadori, waxuuna dhahay, "Maanta awooddaada ayaan saraysiinayna, waxna ku baraynaa jujutsuga si loo isticmaalo." Itadori aad ayuu farxay. Gojo ayaa dhahay, "Fiiri, laba awood ayaa jira, kuwaas oo kordha awoodda lacnadaysan iyo tiqniyadda lacnadaysan. Fiiri, tusaale yar ayaan ku siinayaa. Eeg labada sharab." Hal mar mid waa uu tuuray, midna wuu u burburiyey. Gojo ayaa dhahay, "Tusaale kale ayaan ku siinayaa. Kaba soo qad awoodda lacnadaysan inay tahay korontada oo kale, tiqniyadaha lacnadaysan ay tahay alaabaha ku shaqeeya korontada. Marka alaabaha ku shaqeeya korontada bila koronto miya ku shaqeynayaan? Waa maya. Marka qofka jujutsuga isticmaala wuxuu samayn karaa tiqniyad lacnadaysan ama awood lacnadaysan. Marka tiqniyada lacnadaysan 80% Waxaa lagu helaa dhalashada, yacni qofku wuu u dhashaa. Itadori markuu hadalkaa maqlay aad ayuu naxay. Gojo ayaa waxna ka cabsan, waxaan ku baraynaa awoodda lacnadaysan. Waxaana ku keenay filmadan kuwaas ugu kala jira dagaal iyo action iyo romance oo kala ah dareemo kala duwan, waayo awoodda lacnadaysan waxay ka dhalataa dareemada, dareemadaas oo ah kuwa xun. Sidoo kale bombala ayaa ku keenay, kaasoo kuu dheelitiraya awoodda lacnadaysan. Imaqal, filmaanta waxay kuu caawinaa ku siinayaan dareemo fiican iyo dareemo xun. Marka dareemada xun ayaa lagu sameeya awoodda lacnadaysan. Markay dareemada xunna ka baxaan farta, bombalaas wuu ku feerayaa. Kadib waxuu bilaabay inuu Itadori uu daawado filmaanta. Markuu dareenkiisa xun siyaadana, bombolo waa uu feerayay. Habeenkiina Gojo wuxuu raacay caawiyaha, wuxuuna rabay inuu tago maamulayaasha. Hal mar wuxuu ka dalbay inuu caawiyaha uu joojiyo. Gaariga ayuu kusoo baxay, wuxuuna ka dalbay inuu isuu ka hormaro. Hal mar Jogo ayaa Gojo u yimaaday, darbad ayuuna ku dhuftay, laakiin Gojo wuu u baneeyey, wuxuuna dhahay, "Adigu yaa tahay?" Gojo laakiin waxna ma gaarin darbada. Kadib cayaan ayuu soo saaray Jogo, wuxuuna ku weeraray Gojo, laakiin Gojo cayaanka wuu qabtay. Hal mar cayaanka waa uu ku qarxay, laakiin Gojo qarxa wuu kasoo baxay isagoona waxna gaarin. Hal mar Jogo ayaa gadaashii ka yimaaday, darbad aad u weyn ayuuna ku dhuftay, taasoo aan awooddeeda inama caadi ahayn, laakiin Gojo waxna ma gaarin. Jogo wuu qaadan waayey arrinka. Gojo ayaa dhahay, "Way fududahay, anigu waxaa leeyahay awood kaasoo la dhaho madhamaadka. Bal iisoo dhawo, gacanta isaar, kaale arag adigu." Jogo ayaa damcay inuu taabto Gojo, laakiin uu awoodi kari waaye. Gojo ayaa dhahay, "Ma aragtay awooddeeda leenahay ama madhamaadka? Qofka markuu iisoo dhawaado ba waxay ka dhigaysaa mid aad iyo aad u gaabinaya." Saa waxuu moodaya qofku inuusan taaban karinba. Hal mar darbada ayuu ku dhiftay Jogo, laag ayuu ku daray. Waxuu isticmaalay mid ka mid a awoodiisa, taasoo la dhaho guduudka, awooddaasoo iftiinkeeda iyo quwadeeda ay aad u sarrayso. Jogo ayuuna ku weeraray, xataa kala bar keynta waa ay tagtay. Wuu u yimaaday, laag ayuuna ka jira, biyaha ayuuna ku tuuray, wuxuuna dhahay, "Isagu wax yar waa kuu salaamanaya." Ilbiriqsi kadib meesha Itadori ayuu keenay. Gojo ayaa dhahay, "Kani waa ardaygayga keliya, waa uuna daawanaya." Waxaan ogaanaa inuu Gojo Itadori uu tegey, uuna arkay inuu dareemihiisa kantarooli karo. Waa uu naxay Gojo, waxuuna dhahay, "Wiilkani si dhaqsa ayuu wax u baranayaa." Waa ula hadlay, wuxuuna dhahay, "Itadori, ii waran." Itadori waa uu naxay. Gojo dhahay, "Nakeen, waxbaa soo qabsananaa, waana tababar yar aan ku tababaray, waxna ka cabsan." Kadibna waxaan aragnay inuu keenay. Itadori ayaa dhahay, "Maxaa dhacay Gojo daa?" Jogo ayaa dhahay, "Aniga miyaa igu jeesjeesaysaa?" Gojo ayaa dhahay, "Haa, awalba daciif ayaa tahay, soo maahan?" Jogo markuu hadalka maqlay aad ayuu xanaaqay. Itadori waa uu naxay. Gojo dhahay, "Waxna ka cabsan, aduu keliya ag joog." Xilligaas Jogo wuxuu daray awooddiisa oo ah majaalkiisa weyn, kaasoo magaciisa la dhaho naxashka buurta birta. Itadori wuu naxay, wuxuuna dhahay, "Gojo, waa maxay waxaan?" Gojo dhahay, "Waxa ujeedo waa majaal, waana taqniyadda lacnaysaha kuu sheegayo. Qofka waxa uu samaysan karaa taqniyadda isticmaalaya caalam isaga gaar u ah. Majaalka hadda uu isticmaalaya Jogo waa majaal dhammaystiran, laakiin majaalka aa ku aragtay markaa jeelka aad joogtay waxa uu ahaa majaal weyn, sax, laakiin ma ahayn majaal dhammaystiran. Saxa waxay ka qaadaysaa haddaa rabto inaad majaal samaysto awood aad iyo aad u fara badan iyo juhdi aad u fara badan, laakiin haddana waxay ku siinaysaa awood aad u fara badan oo awooddaada ayay ku kordhinaysaa. Laba xal ayaan haystaa inaad meesha uga baxdo. Kow waxa weeye inaad majaalka aad burburiso, taasoo aadan burburin karin 99%, ya imaa inaad samayso majaal adiguna aad leedahay, kaasoo ka awood badan majaalkuu qofku sameeyey. Hal mar Gojo marada ayuu indhihiisa ka qaaday, indhihiisa ayuu soo saaray, majaalkiisa gaarka ayuuna samaystay, kaasoo la dhaho faraaqa aan dhammaadka lahayn. Waa run, meel faaruq oo madhamaada ayaa istaagaysa. Jogo aad ayuu naxay, waayo ma dhaqdhaqaaqi karo, waxnana ma samayn karo. Hal mar Gojo ayaa u yimaaday, wuxuuna dhahay, "GG bro, anaa badiyey." Hal mar surka ayuu kala jaray majaalkii, Jogona xaggaas ayuu ku burburay. Itadori markuu soo bax aad ayuu naxsanaa, wuxuuna dhahay, "Kani been looma dhigin markii la dhahay waa qofka ugu awood badan isticmaala jujutsu." Xilligaas Gojo wuxuu ku ogaaday Jogo marka uu la hadlayay inuu nin yahay, magaciisana la dhaho Jogo. Keliya waxuu rabay Gojo inuu ku ogaado qofka soo diray isaga, laakiin Jogo waa u diiday inuu hadlo. Xilligaas waxa dhacaya waxaa meel fog ka daawanayay Geto iyo lacnad nina, kaasoo la dhaho Hanami. Geto ayaa dhahay, "Hanami, anigu waa tagay, haddaa rabto badbaadi." Kadibna wuu ka tegey, laakiin Hanami wuxuu go'aansan inuu saaxiibka badbaadiyo. Hal mar Gojo wuxuu kasoo tuuray geed weyn oo ubaxa, kaasoo meesha dhan ku faafisa ubax aad u fara badan. Xilligaas Gojo iyo Itadori waxay galeen khayaal. Hal mar Gojo waa uu soo kiciyey, geedka ayaa ku dhigay Itadori, kor ayuuna u qaaday. Hanami ayaa isla markii saaxiibkii qaatay, wuuna cararay, laakiin Gojo isla markii Itadori ayuu badbaadiyey, wuxuuna dhahay, "Hobba, waxa way tahay in arrintaas ay wax ka dambayso." Itadori wax ku dhahay, "Itadori, waxaan walaynaa wax baratay saaxiibkayga." Waa baratay sooma? Wax laga wada tiqniyadda lacnaysan iyo awoodda lacnaysana. Hadda waa ku tababaraya, dagaalka ayaan kugu tababaraya, bil kadibna anaa ila dagaaltamaysaa. Kadib waxaa ku biraysaa tartanka ka dhacay labada iskuul, ardaydina ayaa ka yaabanaysaa, saas soo maahan? Itadori ayaa dhahay, "Ma hubtaa Gojo inaa bil kadib aan noolaanayo?" Xilligaas Geto meel ayuu aaday, qol ayuuna soo galay, kaasoo geeyey meel aad u laya badan. Lacnad ayuu tegey, kaasoo la dhaho Mahito. Xilligaas waxaa yimaada meesha Hanami iyo saaxiibkiisa Jogo. Geto ayaana ku dhahay, "Mahito, hawshaad waa inaad gashaa." Mahito ayaa dhahay, "Arrinka igu daa." Waxaana u egtaa Mahito inuusan khayr soo wadin asaantii qaaliga. Maalintii ku xigtay weliba iskuulka Tokyo waxaan arkaynaa Megumi iyo Nobara oo isla jooga. Hal mar waxa uu yimaada laba arday oo ka mid ah iskuulka Kyoto. Xaggana wuxuu yimaada way wax la socda maamulaha iskuulkooda. Wiilka waxaa la dhahaa Todo, gabadhana waxaa la dhahaa Mai, waxayna kasoo jeedaa qabiilka Zanan, waxayna walaal yihiin oo xataa martaana yihiin Maki. Xilligaas Todo ayaa rabay inuu Megumi tijaabiyo inuu yahay qof awood badan iyo in kale. Sidaas daraaddeed wuxuu dhahay, waxaa rabaa inaan kula dagaaltamo. Ilbiriqsi gudaheeda ayuu ku weerar, darbada ayuuna ka jiray. Nobara ayaa damcay inay caawiso, laakiin Mai ayaa isla markii qabatay. Xilligaas Megumi waxa uu ogaa in Todo uu yahay qof aad iyo aad u awood badan, waayo waxuu dilay lacnad darajada awoodeeda ay tahay 0 iyo shan lacnad darajada awoodeeda ay 4 tahay. Xilligaas Megumi waxuu isticmaalay awoodiisa, wuxuuna la soo baxay raho, laakiin Todo ayaa rahayaashu dhameeyay. Gadaashiisa ayuu ka yimaaday, hobba wuu qabtay, xabad shublex ayuuna ka jiray. Kadibna darbo badan ayuu ku dhuftay ilaa wejigiisa dhan ka dhigay wada dhiig. Hal mar inuu Makayo meesha yimaada, isagoo isticmaalaya hadalkiisa lacnaysan ayuu wuxuu ku joojiyay Todo oo dhan. Banda ayaa yimaada, Todo fogeeyey, wuxuuna dhahay, hey, maxaa wadaan? Weli dagaalkuma uusan bilaabin, suga ilaa intuu tartan ku dhacayo. Todo ayaa dhahay, haye, waana sii salaamay. Xilligaas Mai waxuu timaada Maki, weyna qabatay, waxna ku dheeday, waxa wada joojiye. Laakiin Mai waxay bilowday inay walaasha ku jeesteesto, waayo ma taqaana sida loo isticmaalo awoodda lacnaysan oo xataa taqniyadaha lacnaysan ma taqaana. Laakiin Mai waa ay isdifaacday, waxayna dheheen, meeshan ma ka tegaysaa mise wax kala rabtaa? Hal mar Nobara ayuu timaada, wayna qabatay, waxaana bilowday inay caajiso, waxna dheheen, marnaba kusii daymaayo. Xilligaas Todo ayaa yimaaday, wuxuuna dhahay, ma ina keen, waayo khalaas, waqtigeena waa u dhammaaday ee waan tegaynaa. Mai waa ay raacday, laakiin Nobara weli way xanaaqseen. Laakiin Maki ayaa qabatay, waxayna dheeday, hey, waxa wada jooji. Waa ay tegeen khalaas. Markay isla socoynaa waxay u sheegtay Maki Nobara inaysan marnaba isticmaali karin awoodda lacnaysan iyo taqniyada lacnaysan oo ay isticmaasho qalabyada lacnadaysan oo ay ku jirto awoodda lacnaysan, sida sakiinta uu Gojo siiyey Itadori. Inkastoo ay isticmaalin awoodda lacnaysan, haddana waxay dhehday, waxaa noqonaya mid isticmaasha jujutsuga ah mid aad u awood badan oo qabiilkay kuwaas ugu caayijiyay inaan isticmaali karin awoodda lacnaysan, waana u hubinaya, waxaana noqonaya mid isticmaasha jujutsuga oonan ah mid aad u awood badan. Nobara markaa hadalka ka maqashay saaxiibteeda aad ay ugu faraxday, saaxiibo qaali ayay noqdeen. Xilligaas weliba meeshuu joogo maamulaha iskuulka Kyoto, kaasoo dha Kago Ganki, isagoo sugaya maamulaha iskuulka Tokyo. Hal mar Gojo ayaa usoo galay, wuxuuna dhahay, salaamu calaykum. I waran Kago Ganki, ma garanaysaa waxa aad samaysay? Kago Ganki ayaa dhahay, maxaa ka hadlaysaa Gojo? Gojo ayaa dhahay, waxaa iska dhigaysaa inaa gacan aadan ku lahayn dhimashadu dhintay Itadori, mise dhagol ayaaba noqotay? Kago Ganki ayaa dhahay, Gojo, ilaa hadda ma garanaya waxa ku hadlayso. Xilligaas caawiyadda Kago Ganki kaasoo dhaho Miwa ayaa ku dhahay, Gojo, waxaan rajaynayaa inaa maamulaha si fiican ula hadasho. Laakiin gudaheeda aad ay uga faraxsanay, waxna dhahay, ugu dambeyn Gojo ayaan arkay maanta, aad ay faraxsanahay. Gojo ayaa dhahay, iga raali noqo haddaan ku dhibay. Miwana aad ay faraxsanay, waxna dhahay, oo maanu iga raali noqonaya maanta. Gojo ayaa dhahay, anuu hadalka ayaa soo kobiya, imaqal. Habeen hore waxaa la kulmay laba lacnadood kaasoo daragada awoodooda ay tahay 0. Labada lacnadoodna liska kuma jiraan, idinku khatar ayaa nagu soo socota kaasoo aan logeyn, aniguna marnaba nema caawinaya, ogaada arrinka. Gangu Ganga ayaa naxay, wuxuna dhahay, Gojo, maxaa ku hadlaysaa? Gojo ayaa dhahay, anuu waa saa kuu sheegay ee bye. Kadibna uu ka tegay. Hal mar wuu soo laabtay, wuxuna dhahay, fiiri, iyakama samayn jira, 2 sac kadib ayuu ku imaanayaa ee bye. Xilligaas maamula ayaa ka daba Miwa inuu u keento xoogaa shaaha. Miwa ayaa soo baxday weliba iyadoo faraxsan. Isla markii Gojo ayaa ka daba gashay, waxna dhahay, wayna sawir la galaa. Markay soo baxday sawir ayaa la gashay, aadna way ugu mahadcelisay. Gojo ayaa dhahay, caadi waaye. Wayna soo laabtay weliba aad u faraxsanayd. Xilligaas weliba mid ka mid a shaleemooyinka waaweyn oo ku yaala Tokyo dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday, waayo saddex arday oo secondary ah ayaa la helay meydadkooda, weliba iyagoo baxdilan oo wax kasii yihiin. Si aan ogana wax walba aana soo laabana shalay. Weliba mid ka mid a iskuullada saddexda arday waxay ku jeesjeesayeen mid ka mid a saaxiibadooda iskuulka la dhigta. Maalintaa ma ahe, maalin walba bilaa sabab ayay ku dili jireen. Wiilkana xaqdi aad iyo aad weyn ayuu qaaday kuwa, wuxuuna rajeynayay inuu kuwa maalin uuna uu dili karo. Maalintii ku xigtay waxuu aaday mid ka mid a shaleemada siduu filim usoo daawado. Markuu soo galay shaleemada oo filimka daawanay, waxuu arkay in saddexdiisa saaxiib ay shaleemada joogaan. Aadna wuu xanaaqsanaa, waxuuna rajeynayay inuu awoodi karo inuu dili karo kuwa, waayo wax walba ayay kusoo sameeyeen, si walbana waa ay u garaaceen. Hal mar lacnadii Mahito ayaa u timaaday, saddexda arday ayuuna u dhameeyey. Wiilku waxaasoo dhan waa u jeeday. Markuu soo baxay Mahito waa uu kasoo dabagalay, wuxuuna dhahay, waan ogahay inaadan bani aadan ahayn. Mahito ayaa dhahay, ilaan waad arki kartaaye. Wiilka ayaa dhahay, waxaan rajaynayaa inay barto dagaalka. Mahitona wuu aqbalay. Cabaar kadib booliska ayaa meel walba qabsaday, waxaana meesha yimaaday Itadori iyo mid la socday kaasoo la dhaho Nanami. Gojo iyo Nanamina waxay yihiin saaxiibo qaaliya. Saacado ka hor waxaan ogaanaa inuu Gojo Itadori u geeyay Nanami uuna baray. Waxaan ogaanaa Nanami inuu yahay mid isticmaala jujutsuga oo darajada koowaad ah. Waxaan ogaanaa inuu markuu dhameeyey iskuulka jujutsuga uu ka baxay uuna ka shaqeeyay shirkad, waayo waxa uu necbaa qawaaniinta ay soo dejinayaan maamulayaasha jujutsuga. Sidoo kale Nanami waxa uu aaminsanaa inuusan Itadori ahayn qof isticmaala jujutsuga. Labadoodu waa israacay. Nanamina wuxuu sharaxay Itadori sida loo dila ardayda. Kadib waxay arkeen labadoodu raada iska leedahay lacnada, raadka ayay dabagaleen ilaa ugu dambeyn ay kor yimaadeen. Kadib labadoodu markay yimaadeen kor, waxay arkeen laba lacnadood, meel walbana waxuu qaatay lacnad. Nanami waxa uu tagay lacnadiisa, qalabkiisa lacnaysan ayuu loo soo baxay. Waxaan ogaanaa awoodda Nanami inay tahay inuu qofka kasoo horjeedo jirkiisa uu ku samayn kara calaamada. Calaamadana markuu ka dhaawaco qofka jirkiisa, ilaa xataa muu noqdo dhaawac yar, wuxuu noqonayaa meesha uu ka dhaawacay dhaawac aad iyo aad u weyn oo aad u khatara. Sidaas daraaddeed isla markii lacnada kasoo horjeeda ayuu ku sameeyey calaamada. Calaamadda ayuu isla markii wuxuu kaga dhuftay qalabkiisa kaasoo.
Noqotay dhaawac aad iyo aad u weyn oo lacnadu u dhamaysay. Ama saaxiibkan Itadori ciyaar toos ayaa laga dhiganaya. Xilligaas Nanami ayaa ku dhahey, soo awood lacnaysan kuma banin Gojo, awoodda lacnaysa isticmaal. Xilligaas Itadori waxuu daaray awooddiisa lacnaysan, waxaana soo xustay hadalka ku dhahey Gojo oo ah inuu markuu isu keenay awooddiisa lacnaysan ay tahay mid aad iyo aad u gaabisa, laakiin markuu isku keeno uu meel ku dhufto waxaa noqonaysaa mid aad u awood badan, laba darbood ayayna ka noqonaysaa hal darba. Sidaas daraaddeed sax waa mid gaabisa, laakiin awooddeedu aad iyo aad ay awood badan tahay. Xilligaas Itadori ayaa lacnada ku dhuftay awooddiisa lacnaysan, taasoo ahayd mid aad u awood badan oo lacnadiisana markuu dhamaysay Itadori aad ayuu farxay. Ama Nanami wuxuu ogaaday inuu Itadori uu noqonayo mustaqbalka qof isticmaal jujutsuga ah mid aad iyo aad u awood badan. Hal mar Nanami waxuu arkay lacnadu dilay inay gashan tahay saacad, isla markii waa uu sawiray. Arrinka ayuuna tusay Itadori. Markay tageen labadoodii, Itadori waxa uu sheegay in lacnada markii la sawiro aysan sawirka marnaba kasoo muuqan, laakiin marka waa ay duwanta waxuu uga sheekisaya in lacnada ay dilay ay tahay lacnad bani aadan. Hadalka Nanamina sax ayuu ahaa, waayo markaa soo wacday dhakhtaradda waxa uu sheegtay inay kuwana ay ahayn lacnad bani aadan, markay la kulmaan lacnada bani aadankana ay dilaan, waayo marnaba ma soo celin karaan. Xilligaas wiilka ardayga kaasoo la Yoshino waxa uu la joogay Mahito. Mahito ayuuna weydiiyey xagga uu ka keenay awooddaas oo dhan uu ku dilay saddexda arday hal mara. Mahito ayaa dhahay, anuu ma yihi qof caadiya, anuu ahay bani aadan isku bedelay lacnada, aniguna awooddeedu waxa weeye inaan qaato dadka bani aadanka oo aan ka dhigo iyagana lacnado, ee diyaar mawtaadna inaan ku tababaro? Wiilkana waa uu aqbalay. Xilligaas Nanami iyo Itadori iyo caawiyaha Ijiji way isla joogeen. Nanami ayaa dhahay, anigu lacnadii dishay saddexda arday waan ogaaday meesha ku qarsoon tahay, waana tegayaa. Ama idinka Ijiji waxaan iga rabaa inaad daba gashaan oo ay ilaalisaan dhaqdhaqaaqa wiilka la dhaho Yoshino, waayo Yoshino marka la dilaya saddexa arday waa uu joogay meesha ay ka dhacday dhacdadu, waxauna qofkii koowaad ka soo baxay meesha. Sidaas daraaddeed isaga ayaa koo laga sheekaysan yahay, waa inaad daba gashaa wiilka oo aad ilaalisaan. Saaxiibadana waa aqbalay arrinka. Maalintii ku xigtay labadooda waxay bilaabeen inay daba galaan wiilka la Yoshino. Ijiji ayaa u sheegay Itadori inay haystaan labadooda khuda kaasoo ay ku khashifi karaan Yoshino, waayo laba lacnoo yar ayay haystaan. Mid ka mid lacnada ayaa kusii daynaya wiilka la Yoshino. Hadduu Yoshino arki waayo lacnadaha, waayo qofka bani'aadanka dabiiciga ma arki lacnada, adiga ayaa badbaadinaya. Goorta waa kaxaynaysaa, xoogaa su-aalo yar ayaa weydiinaysaan. Ama hadduu arko lacnada uu isdifaacana, xilligaas xoog ayaa ku qaadanaa, waayo waxbaa ka dambeeya. Kadib gaariga ayay kasoo degeen labadooda, wiilka ayayna dabagaleen. Marka ay yimaadeen meel fiican waxay sii daayeen mid ka mid a lacnadihii, laakiin sax wiilku waa uu arkay lacnadii, laakiin waxna ma uusan samayn. Xilliga Itadori ayaa yimaado oo badbaadiyey wiilka ayuuna ku dhahayna, keen xoogaa su-aal ayaan ku weydiinaya. Wiilka waxa uu arkay badhamada ku xiran Itadori dharkiisa. Xilligaas waxbuu soo xasuustay, laakiin ma uusan dareensay Itadori, wuuna raacay. Xilligaas Nanami waxa uu yimaaday godka isku qarinaya Mahito, wuu soo galay, waxuuna xagga ku dilay lacnada aad u fara badan. Hal mar Mahito ayaa u yimaaday, wuxuuna dhahay, ugu dambeyn qof isticmaala jujutsu ayaa ii yimaaday. Nanami ayaa dhahay, fiiri, meel baan ka daahsanay, dagaalka noo bilow. Si dhaqsa ayuu war, waxuuna bilaabay Mahito inuu darbado badan la dhaco. Markii koowaadna labada awoodoodu waa isku dhaweyd, laakiin Nanami waxuu isticmaalay awoodiisa, calaamada ayuuna ku sameeyey jirka Mahito. Isla markii waa uu dhaqaaqay, calaamada ayuuna ku weeray, waxuuna ka jiray mid ka mid a gacmaha Mahito, laakiin Mahito gacantiisa ayuu cusboonaysay, waxaana la soo baxay mid ka mid a bani'aadamka u bedelay lacnado. Bani'aadanadu u bedelay lacnado ayuuna ku weerarayay Nanami. Xilligaas Nanami darbada ayuu ku timaado, kor ayuu booday. Marka uu soo degay waxa uu arkay inuu ku istaagan yahay lacnada. Lacnadii bani'aadanka ayaa dheeday, waa ku baryaa badbaadiye. Nanami waa uu naxay, wuuna mashquulay, feejignaantiisa ayuu waayay. Hal mar Mahito ayaa u yimaaday, darbada ayuuna ku dhuftay, darbadaas ay ka buuxda awood lacnadaysan, wuxuuna dhahay, khalaas, laba taabasho ayaa harsa, adiga dhanna lacnad ayaan ku bedelay, sidoo kale anigu jirkay waa bedeli karaa, waxaana ka dhigi karaa qof dheereeya ee kaalay. Nanami ayuu weeray, laakiin Nanami khudad ayuu haystay. Isla markii uu baneeyay waxuu bilaabana carro, Mahitona wuu kasoo dabagalay. Ilaa ugu dambeyn Nanami yimaada meel weyn oo xiraan. Mahito ayuu yimaada, wuxuuna dhahay, awoodda oo dhan ma intana? Waxuuna bilaabana ku jeesjeeso Nanami. Xilligaas Nanami waxa uu arkay saacadiisa, waxuuna ogaaday inuu shaqadiisa ka daahay. Xilligaas kalafaadka kuleetiisa ku xiran ayuu furay, waxaana kasoo baxday awood lacnaysan, taasoo ahayd mid aad iyo aad u fara badan. Nanami ayaa naxay, wuxuuna dhahay, ilaa intaasoo dhan ma awooddiisa dhan ayuu qarinayay? Awoodda Nanami inama caadi maahayn. Nanami ayaa dhahay, hadda ayaan kusoo dhammaynayaa. Si xawaarar ayuu ku dhaqaaqay, kaasoo ilbiriqsi ka dheeraysa. Xilligaas Nanami kor ayuu booday, darbada aad u awood maayuuna ka jira gidaarku Mahito taagnaa. Mahito waxuu damcay inuu fikiro, hal mar calaamad ayuu sameeyey Nanami, waxuuna ka jaray lugta. Mahito dhulka ku dhacay, wuxuuna u qaadan kari waayey waxa dhacay. Nanami ayaa dhahay, fiiri, meesha ma dhow ayuu dudumaysaa, haddaa lugta damacday inaad daaweyso mar kale ayaa sal kulmaynaa. Wuxuuna ka tagay Mahito kaasoo aad u naxsanaa. Xilligaas Itadori waxuu la joogay Yoshino, wuxuuna weydiiyey su'aalo, laakiin wax jawaabo fiican wuu ka heli waaye. Xilligaas waxuu damcay inuu Ijiji waco, laakiin Ijiji wuu ka qaban waayey. Waxaan ogaanay saaxiibkan Ijiji ay lacnadii labada ay ka carartay, uuna hadda rabo inuu qabto. Xilligaas Itadori waa uu yaabanaa, laakiin Yoshino mar kale waxuu arkay badhamada ku xiran dharka Itadori, waxuuna soo xastay in badhamada uu tusa Mahito, uuna u sheegay in badhamada ay xiran yihiin dadka jujutsuga isticmaala, uuna la saaxiibo hadduu arko mid ka mid a kuwa. Yoshino waxuuna bilaabay inuu la hadlo Itadori. Xilligaas meesha waxaa soo maray Gito, waxuuna arkay labadooda, wuuna faraxsanaa, kadibna wuu sii tegey. Labadooduna hadalkooda ayay sii watay, labadooduna aad ayay isku fahmayeen. Hal mar meesha waxaa timaaday hooyada Yoshino, waxayna aragtay inuu Yoshino uu la joogo wiil. Isla markii waa ay salaantay, way soo degtay, waxayna bilaabay inay isbartaan iyaga iyo Itadori. Hooyadan wuxuu ka casuuntay Itadori in iyaga caawa uu la casheeyo. Xilligaas saaxiibkeena Jiji waxuu soo qabtay ugu dambeyn lacanadii. Hal mar Nanami ayaa soo wacay. Nanami ayaa noo sheegay Jiji inuu yimaado, waayo dhaawac yar ayaa soo gaaray, oona kaxaya uuna geeyo cusbitaalka. Jijina haya ayuu dhahay, weliba isagoo naxsana. Waxaan ogaanay inuu dhaawac uu soo gaaray Nanami marka uu meeshu duduntay. Nanami ayaa dhahay, wiilka Mahito waa in la qabtaa.
Waayo weli waa uu yaryahay, hadduu weynaado faraha ayuu ka baxaya. Xilligaas Itadori waxa ula joogay reerka, kulligoodna waxa ku leeyahay jawi aanna caadi ahayn ayay ku jireen. Hooyaduna aad ayuu faraxsan, waayo ugu dambeyn wiilkeedu waxa uu helay qof uu la saaxiibo. Cabaar kadib cuntadooda ayaa dhammaysteen, hooyaduna waa ay huruday. Yushin ayaana weydiiyey Itadori qofka jujutsu ugu isticmaalay uu dili karo bini'aadanka caadiga. Itadori ayaa dhahay, may, arrinka lagama yaab weeye. Yushin ayaa dhahay, anigu waa ku aaminsanay, waana ku aaminay. Cabaar kadib habeen barka ayaa la gaaray. Xilligaas Itadori waa uu tegey. Hooyada ayaa soo kacday, waxayna dheeday xilli dambe weeye. Hal mar waxaa aragtay farta Sukuna oo saaran miiskeeda. Maadaama farta Sukuna ay lacnada soo jiidato, lacnada ayaa timaada hooyadii, wayna u dhamaysay. Xilligaas Mahito ayaa u yimaaday Yushin, waxaana bilaabay inuu dejiyo, una u sheegay in farta uu dhigay qof uu necab yahay meesha. Ee miyuu jira qof ay isnacab tihiin? Xilligaas Nanami waxa uu la joogay Itadori. Itadori ayaa dhahay, sida hadalka u dhigi kadhaa, dhaawac ayaa kusoo gaaray, anigu waa inaa ku raacaa. Nanami ayaa dhahay, adigu weli waa yar tahay, imaqal Itadori, anigu waxa kaa dalbaday inaa Yushina aad ilaaliso, ee maahina aniga soo raacdo. Itadori ayaa dhahay, yacni anu dariiqa miyaa kasoo horjeesanaya? Nanami ayaa dhahay, adigu shaqadan jujutsuga waxna kama ogid, adigu aanan filanayn ayaa qof bani aadan oo waxna galabsan aad dili kartaa, qof miskiin oo waxna galabsan ayaa ku khasbananaysa inaad u dhamayso. Adigu shaqadan waxna kama ogid, ee waxaa kaa dalbanaya inaa Yushina ilaaliso. Xilligaas Itadori waa uu naxay. Nanami ayaa dhahay, qawaaniinta jujutsu ku jirta waa mid aad iyo aad u xun, ee Itadori waa ku baryaa, joog. Xilligaas Yushina waa uu isdiyaariyey, wuu soo baxay, waxuuna aaday iskuulka. Iskuulkana waxaa jooga qof ay isnacab yihiin, kaasoo dili jiray mar walba. Waxauna uga shakisan yahay inuu isagu yahay qofka u dhigay farta Sukuna gurigiisa. Meesha uu joogo qofka uu raadinayo Yushina waxaa jooga meesha arday badan. Xilligaas Mahito Geta ayaa iskuulka jooga, waxayna sameeyeen derbi qarsoon si aysan qofna ugaga bixin iskuulka. Waxaan ogaanaa in iyagu waxaasoo dhanba ka dambeeyaan. Derbiguna waxuu sameynaya ardayda dhanba uu suuxinaya, laga rabo qofka uu raadinayo Yushino. Yushino ayaa u yimaaday wiilkii. Wiilka inuu ku dhahay, ma qiranaysaa dembigaaga? Wiilka ayaa dhahay, maxaa sheegaysaa? Yushino ayaa dhahay, been ayaaba sii sheegaysaa miyaa? Xilligaas sun ayuu ku daaray jirkiisa, kaasoo wiilka u dhammaysay. Wiilka ayuunu bilaabay inuu garaaco, weliba isagoo sii dhimanaya kor ayuu qaaday. Xilligaas Itadori ayaa meesha yimaaday, wax walba ayuuna arkay. Kadibna wax ogaado waxa dhacaya iyo waxuu samaynaya Yushino inuu Itadori uu meesha aaday. Sidaas daraaddeed waxuu go'aansan inuu meesha uu aado. Waxuu naga tegay lacnadaha wiil la dhaho Ino, kaasoo ah mid isticmaala jujutsuga oo darajada koowaad ah. Nanami ayaana u sheegay inuu meel uu aadayo, kadibna uu kasoo laabanayo, uuna lacnada sii dilo. Ino ayaa dhahay, igu daa arrinka, waa balayna oo dhameeyo. Xilligaas Yuji iyo Yushino ayaa dagaaltamaya. Yushino waxuu la soo baxay Shikigami si ugu caawiyo dagaalka. Waxaan ogaanaa inuu Mahito siiyo awoodda Shikigamiga oo ah in la soo bixi karo xayawaan walba iyo inuu leeyahay awoodda sunta. Xilligaas Yushino ayaa soo laabtay, wuxuuna dhahay, ma ogid aniga waxa igu dhacay marnaba. Shikigamigiisa kaasoo ahaa qindiil ayuu ku weeraray Itadori, waa una xiray, waxauna dhahay, xaggan ayaa ku dhimanaysa. Kadibna uu ka tagay. Hal mar Itadori ayaa soo baxay, wuxuuna dhahay, sidaa fudud kuma tegayso. Waxuu damca inuu soo baxo Shikigamiga ayuuna bilaabay inuu la dagaaltamo, ilaa ugu dambeyntuu isticmaalay awoodda lacnadaysan oo Shikigamiga Yushino ba banaanka usoo saaray. Yushino waa ula naxsanaa awoodda Itadori. Marka uu soo dhacay waxuu rabay inuu ka faa'iidaysto maadaama Itadori kor soo marayo, waxuuna bilaabay inuu weeraro, laakiin Itadori waa uu banaynayay. Xilligaas waxuu soo xusay hadalku Gojo ku dhahay oo ahaa, haddii aad la kulanto qof isticmaala Shikigamiga, ha weerara Shikigamiga, ee waa inaa weerartaa qofka isticmaala Shikigamiga. Isla markii Yushino ayuu dhaqaaqay, darbada inuu ka jiray, kaasoo mar kale soo celisay. Wuu ka daba yimaaday, wuxuuna dhahay, Yushino, Yushino, maxaa kugu dhacay? Maxaa noloshaas oo dhan oo u fiicneed aa ugaga tegaysaa? Hooyadaada ku jeclay, saaxiibo qaali ahayn, maxaa dadka kale u dilaysaa? Maxaa kugu dhacay? Yushino ayaa dhahay, adigu marnaba ima fahmayso. Shikigamiga ayuu la soo baxay. Isla markii Itadori ayuuna weeraray, darbada ayuuna ku dhuftay, laakiin Itadori darbadii waa isku dhigay. Waa u yimaaday, wuxuuna dhahay, waa ku maqlayaa Yushino, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg. Kadib Yushino ayaa bilaabay inuu ga shakiyo Itadori min bilow ilaa dhammaadkii iyo in farta Sukuna lasoo dhigay gurigiisa, xaggaasoo hooyada ay ku dhimatay. Itadori markuu hadalkaa maqlay wuu u qaadan waayey, wuxuuna dhahay, Yushino, ka waran haddaa kusoo biirta iskuulka jujutsu? Xagga waxaa jooga macallimiin iyo dadku jeclaanaya, waa badan inay noloshooda ay isbedelayso, ee soo raac Yushino. Hal mar Mahito ayaa yimaad meesha, wuxuuna dhahay, maasha Allah, saaxiiba ayaa rabtaa inaad noqotaane, ii waran adigu waxaa samaa qofka uu Sukuna ku jiro. Isla markii shakliga gacantiisa ayuu bedelay, Itadori ayuuna qabtay. Itadori ayaa Yushino ku qaylay, wuxuuna dhahay, Yushino, meesha ka carar. Hal mar Mahito ayaa yimaad, wuxuuna dhahay, horta doqon ayaa tahay, waayo waay aaminta inaan qof fiican ahay. Hal mar lacnad ayuu bedelay, wuxuuna amray inuu Itadori uu weeraro. Itadori wuu qaadan waayey, waa uu qabtay Yushino. Hal mar Sukuna ayuu hadlay, wuxuuna dhahay, Sukuna, waxaa rabta ayaa kuu samaynayaa, keliya Yushino soo celi. Sukuna ayaa dhahay, ka war haddaa ku dhaho maya, adiga waxaa tahay qof daciifa, waayo mar walba waxaad la kulanto aniga ayaa caawimaadda iga dalbataa. Sukuna ayaa dhahay, ugu dambayn waa uu ilaaway barantaa wada galnay, waana arrinkaa rabay. Wuxuuna bilaabay inuu ku qoslo, Mahitona waa uu ku darsamay. Itadori ayaa dhahay, anigu maxaan kula yaabayaa? Waayo ugu dambeynba labadoodu waa lacnado, isla hadaf ayayna leeyihiin. Xilligaa Yushino ayaa miyirkiisa soo ceshtay, wuxuuna dhahay, Itadori, icafi. Xaggaas ayuuna ku dhintay. Oba xilligaa Itadori waxuu soo xasuustay hadduu Yushino kusoo biiri lahaa si ay noloshoodu noqon lahayd. Mahito ayaa bilaabay inuu Yushino ku qoslo duqnimaysa daraaddii. Hal mar Itadori ayaa feer ka jaray. Mahito ayaa dhahay, feerkaa waxna igama taray. Hal mar sanka ayuu dhiig ka keenay. Mahito ayaa naxay, wuxuuna dhahay, sidee? Isagu waxuu ku guulaystay inuu nafteeda dhaawaco.
Haa, waayo isaga laba naf waaye, isaga iyo Sukuna oo ku dul nool. Waa inaa helaa dariiqada aan ku dilo Itadori, haddii kale waan dhimanayaa. Ama Itadori xanaaqiisu inama caadi ma ahayn. Ballan ayuu noloshiisa ka qaaday inuu Mahito u dilayo. Waxuu bilaabay inuu Mahito weeraro. Mahitona mar walba shakliisa ayuu bedelay suu darbadaha Itadori ugu baneeyo. Waxuuna dhahay, waa inaa dareenkayga aan ka dhigaa dareen dilsi aan u dilo Itadori. Shakliga gacantiisa ayuu bedelay, waxuuna ka dhigay wada seefo. Itadori ayuuna bilaabay inuu ku weeraro, ilaa ugu dambeyn uu darbad ka jaray, kaasoo iskuulka banaankiisa usoo saartay. Saa kuma deena, isla markii waxuu bedelay shakliga gacantiisa, waxuuna bilaabay inuu ku weeraro Itadori, laakiin Itadori ayaa qabtay. Hal mar Mahito ayaa gacmiisa ku saaray qodaxyo dhaadheer, kaasoo Itadori gacmiisa ka dhex dusay. Laakiin maynu Itadori saa ku dinaya moysa? Maya wallaahi. Mahito ayuu soo qabtay, derbiga ayuuna ka jaray, isagoo awoodda lacnaysa isticmaalay ayuu darbad ka jaray dhulka, kaasoo Mahito aragtida ka qarisay. Boorka gudihiisa ayuu kasoo dhex baxay, waxuuna ka jaray darbad aynama caadi ahayn. Laakiin Mahito qodaxyo ayuu kasoo saaray calooshiisa, kaasoo Itadori gashay. Waxuu damcay inuu lacnadu bedelo, wuuna taabtay. Hal mar Sukuna ayuu hor istaagay. Sukuna ayaa dhigay, ma ogtahay haddaa rabto inaad nafta Itadori aad saameyn u yeeshaano, nafta inaad saameynayso, anigu marka waa ku cafinayaa, laakiin marka dambe ogow qaabta inaadan ka filayn. Mahito ayaana soo laabtay isagoo aad u naxsanaa. Hal mar Itadori ayuu ku dhegay, waxuuna bilaabay inuu jeesto kula dhaco. Waa uu qabto, laag ayuuna ka jaray. Hal mar Mahito ayaa gadaashiisa ka yimaaday. Xilligaa waxuu ogaaday Itadori inuu la dagaaltamayay dharka Mahito. Mahito ayaa qabtay Itadori, waxuuna rabay inuu ka jaro darbada aad u weyna. Hal mar Nanami ayaa yimaaday meesha. Itadori ayuu ku dhahey, ikraha noqo haddaan soo daahay. Hal mar waxuu arkay Nanami inuu Mahito sanka dhiig ka keenayo. Waa uu naxay. Itadori ayuuna weydiiyey inuu Mahito uu taabtay ama uu darbad ku dhuftay. Waxaana u sheegay Nanami Itadori inuu markuu darbadaha ku dhufan jiray Mahito inuusan darbadiisu aysan waxna ka jarin, uuna hadda yaaban yahay ee ma darbada ku dhufatay mana ku taabtay isagu. Itadori ayaa dhahay, wallaahi ma garanayo, laakiin markuu kow dagaalkanu bilaabanaya ayaan darbad ka jaray, isaguna waa uu taabtay, waxnana iguma samayn. Hataa marka uu taabtay cabaar ayuu mahsanaa si inuu shay naxdin leh oo kale oo arkay. Nanami waxuu ogaaday inuu Itadori uu taaban karo nafta Mahito, waayo isaga waxa ku dulnool laba naf. Itadori ayuuna u sheegay in labadooda ay Mahito weerarayaan, oona la rabo hadda inay Mahito ay dilaan. Itadori markuu hadalka maqla aad ayuu farxay, inuu bilow dagaalka ayuuna dhahay. Kadib labadooda ayaa bilaabay inay Mahito weeraraan. Hal mar Mahito kor ayuu booday, wuxuuna iska dhigaa qoraxyuna aad u dhaadheeratay, laakiin saaxiibada way u baneeyeen. Hal mar way isugu yimaadeen, isla markii waa uu yaray jirkiisa, meeshana wuu ka cararay. Kadib shakligiisa caadiga ayuu kusoo laabtay, waxaana soo saaray bani aadama uu bedelay lacnado, waxaana amray inay Itadori ay weeraraan. Itadori ay bilaabay inay weeraraan, laakiin Itadori waxna uma uusan samaynayn, mana rabin inuu dilo, waayo waa bani aadama sidiisoo kale ah, laakiin waa ku khasbanaaday inuu dilo. Dhinaca kale Mahito wuxuu bilaabay inuu Nanami weeraro. Hal mar gidaarka ayuu ku qabtay. Xilligaas Itadori ayaa kor kasoo booday, Nanami ayuuna badbaadiyey. Isla markii Nanami ayaa Mahito gadaashiisa ka yimaaday, darbada ayuuna ka jiray. Itadori ayaa kasoo biirsamay. Labadoodana waxaa bilaabay inay Mahito ku leeyahay dacsad ka dhigtaan oo firra dhacaan, ilaa ugu dambeeya Mahito dareemay inuu khalaas uu dhimanayo. Xilligaas Mahito wuxuu daaray majaalkiisa, kaasoo la dhihi jiray ismuujinta kaamilka. Nanami kaliya ayuu xiray, Itadorina banaanka ayuu kaga tegey. Xilligaas Nanami waxuu dhahay, hadda majaalkiisa ayaan galay, darbadiisuna si toos ayay ii saameynayaan, marnaba lagama yaabo inaan u baneeyo. Anigu maxaa nolosheeda dhibaatadaas oo dhan usoo geliya? Anigu jujutsuga waa ka tegey, maxaa nolosheeda waxaan usoo geliyay? Haddana waxaa gelaynaa noloshii hore ee Nanami. Waagi hore Nanami weliba markuu ka qalin jabiyey iskuulka jujutsuga, waa uu tegay shirkadda ayuuna ka shaqeeyey. Waxuuna ahaa shirkadda mid aad ugu dadaalaya, habeen iyo maalinba waa uu shaqayn jiray, ilaa ugu dambeyn uu dhadhanka nolosha waayo, uuna garan waaya xataa sababta uu nool yahay. Maalin waxuu gadanaya kafee. Meesha kafeegana shaqaalada ka shaqaynaysa ayuu waxuu arkay in garabkiisa ay saaran tahay lacnada. Sidaas daraaddeed gabadha ayuu ku dhahay toosi hobba, lacnada ayuu dhameeyey. Kadib alaabtiisa ayuu soo qaatay, meeshana waa uu kasoo baxay. Hal mar gabadha ayaa kasoo daba orday, waxaana ku dheeday, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Xilligaas markuu maqlay Nanami hadalka, waxuu dareemay inuu faa'iido nolosha ka leeyahay, oona ugu dambeyn uu helay dhadhanka nolosha. Sidaas daraaddeed Gojo ayuu wacay, waxuuna u sheegay inuu kusoo laabanayo iskuulka jujutsuga sidoo xagga uga shaqeeyay. Xilligaas Nanami aad ayuu xanaaqsanaa, okiyaaliisa ayuuna saaray. Hal mar meesha waxaa soo galay Itadori Yuji oo majaalka ayuu jebiyey. Dadkoo dhan aad ay u naxsanaayeen. Nanami ayaa dhahay, mar walba majaalka gudihiisa iska caabintiisu badato, banaanka waa uu ka daciifaya. Sidaas daraaddeed ayuu Itadori u jebiyey majaalka, weliba si fudud una usoo galay. Maadaama hadda Itadori uu soo galay majaalka Mahito uuna ku jiro meesha, Mahito Sukuna ayuu hor istaagay. Sukuna dhehay, doqon ayaa tahay, laakiin markaan kuma cafinayo. Hubba, dhaawacna uga geystay garabka, kaasoo ka dhigtay Mahito inuu aad u dhaawacmo. Xilligaas majaalka ayaa kala jabay, Mahitona waxuu ahaa mid aad iyo aad u dhaawacman, isla markiina la naxsan waxuu arkay Itadori. Inkastuu fahansanay waxa dhacay, laakiin waxuu gaansu in arrinka ka faa'iisto. Mahito ayuu damca inuu weero, laakiin Mahito ayaa jirkiisa yareeyey, bullaacad ayuuna galay. Nanami ayuu sheegay Itadori in si dhaqsa uga dabagelaya Mahito, laakiin Itadori dhulka ayuu ku dhacay, waayo waxuu ahaa mid ay dhaawacyo fara badan soo gaareen. Dhulka ayuuna ku dhacay, waa uuna sooxay. Isla markii Nanami ayuu yimaaday, waa uuna qaaday, cusbitaalka ayuuna geeyey. Dhinaca kale weliba Mahito dhulka ayuu ku dhacnaa, waayo waxuu ahaa mid dhaawacyo aad u fara badan ay soo gaareen. Waa uu fariistay, waxuuna dhehey, waa inaa helaa khudad aan ku dilay Itadori anoona taaban nafta Sukuna. Maalin ayaa kasoo wareegtay dhacdada. Nanamina waxuu la joogay Itadori weliba marka uu caafimaaday, waxuuna u sheegay waxa dhacay. Adigu markuu damcay inuu ku taabto Mahito rabay inuu lacnad ku bedelo, waxa uu taabtay nafta Sukuna, waa laba naf ayaa kugu dulnoo. Sidaas daraaddeed Sukuna ayuu la kulmay. Sukuna marka waa cafiyay oo Egtahay, laakiin marka labaad majaalka soo galay, waxa uu isla markii la kulmay Sukuna, laakiin Sukuna markaa ma uusan cafin. Kadib saaxiibkan Itadori waxa kusoo laabtay iskuulka Jujutsuga, waxaana u yimaaday Nanamiya Gojo. Welina ma oga adna inuu Itadori uu weli nool yahay. Waxaana u yimaaday meesha si uu ugu biiro tartanka ka dhacaya labada iskuul xilligaas. Weliba Jogo waxa uu yimaaday hal mar Geto iyo Mahito. Waxaan ogaanaa Jogo inuu 90% jirkiisa soo ceshtay. Geto ayaa dhahay, horta muhiimadeena way fashilmatay, halkan maisna aan ka inaa farahan siino Sukuna si uu jirka Itadori u qaato siduu annaga noola jiro. Hadda hal far ayaa haynay, laakiin halka far waxa uu aaday iskuulka Jujutsuga. Sidaas daraadeed beri waxaan weerarnaa iskuulka Jujutsuga, farta ayaana soo qaadanaa. Haddana waxa ayna iskuulka Jujutsuga waxuu la joogay Gojo Nanami. Nanami ayaa u sheegay Gojo inuu helay far Sukuna, kaasoo ka helay guriga Yoshino, laakiin uu siiyey maamulayaasha Jujutsuga. Waayo saaxiibkeena Gojo hadduu helo farta, waxa ogyahay Nanami inuu siinayo farta Itadori Yuji. Sidaas daraadeed ayuu siiyey maamulayaasha. Gojo ayaa dhahay, saaxiibkiiskana soo noloshu way iska yartahe. Maanta waxa ogaanay tahay maalinta ay isku dhacayeen labada iskuul, iskuulka Tokyo iyo iskuulka Kyoto. Iyagoo sheekaysanaya, hal mar Itadori Yuji ayaa yimaada Gojo, wuxuuna dhihi, Gojo sensei, gurma u tegayaa saaxiibade, waayo intaa in ka badan ma sugi karo, waan u xiisay. Gojo ayaa dhahay, Itadori, sidaa ma ahan, waxaan rabaa inaan ka dhiga imaanshahaaga Ultra Pro Max. Kadibna khudbadda ayuu bilaabay inuu sheegay Itadori Yuji. Nanamina waxaasoo dhan waa u jeeday, waxaana hubsaday inay labadani ay yihiin dhinaca dhimirka waalan yihiin, waayo dad caadiya saa uma dhaqmi karaan. Haddana waxaa aadnaa ardayda iskuulka Tokyo. Hal mar meesha waxaa yimaada ardayda iskuulka Kyoto. Anii kala sheego, tan waa garanaysaan, waayo waa Mai, walaasha Maki ee mataanaha, waana ardayda sanada saddexaad ee iskuulka Kyoto dhigata. Okay, anaa gudna kan kale. Kanna waa Todo, waa garanaysaa kulligii Soomaan, isna waa arday sanada saddexaad. Ana aadna tan ku xigta, tanna waa Nishimiya Momo, iyadana waa arday sanada saddexaada, anugu yeerna Momo. Anaadna kan ku xiga, kan waa qalab dagaal oo la taxakumo, magaciisana waxaa la dhahaa Mekimaro, waana sanada saddexaad. Ana gudna kan kale, kanna waxaa la dhahaa Kamo Noritoshi, isna waa arday sanada saddexaad, anugu yeerno Noritoshi. Anoo editingooda isoo xasustay, tanna waxaa la dhahaa Miwa. Miwa ayaa ka ilaawa meesha, iyaduna waa ardayad sanada labaad, waxna ka mid tahay tiimka iskuulka Kyoto. Iskuulka Kyoto ay la socota. Insha Allah idinku waa ku arkaysaa xaqada socota. Waa ka ardayda magacyada oo dhan. Hal mar meesha waxaa timaaday macalimaad ka mid ah iskuulka Kyoto, iyada ayaana ka ah maamula tiimka Kyoto. Magacana waxaa la dhahaa Lori Utahime, anugu yeerno Utahime. Hal mar meesha Gojo ayaa imaaday, kaasoo waday sanduuq aad u weynaaday. Ardayda iskuulka Tokyo ayuu tagay, waxna dhahay, maanta hambali ayaa nii wadaa, tara saaxiibkii Itadori waa nool yahay. Laakiin ardayda iskuulka Tokyo ku leeyahay aad ay uga xanaaqsanaayeen, qofna muhiimad ma siin. Saaxiibkan naxintiisu inna macaadi ma karaaminsana dhulka ayaa dee. Hal mar Kakuganki ayaa meesha yimaaday, Itadori ayuuna arkay. Gakugangi eoran waa ka ilaawa inaan kuu sheegin Itadori nool yahay, surprise soo maahan. Gakuganki aad ayuu naxay, wuuna xanaaqay. Isla markii Yaga Masamichi, maamulaha iskuulka Tokyo, ayaa Gojo qabtay suuna musiibo u sameeyay, wuxuuna dhahay, maanta ardayda waxaan ii bilaabanaya tartankii. Tartankuna waxaa ka kooban yahay 2 maalmood. Maalinta koowaad dagaal ayaa kulligiin ka dhacaya, shay ayaana ku tartami doontaan. Imaqla, meesha ku tartami doontaan waxaad joogi doontaa lacnad darajada labaad ah. Hadafkiina waxa weeye inaad lacnada qabataan oo aad baacaysaan, laakiin intaa baacinaysaa lacnada oo raadinaysaan, waxaa naga soo horbaxi doontaa lacnada darajada afaraad ah ama darajada saddexaad, taasoo naga mashquulin doonta ama naga mamnuuci doonta inaad hadafkiina gaadhaan, oo ah inaad lacnada labaad aad baacaysaan. Ama haddaa baacin weydaan lacnada ilaa inta laga gaarayo maqribka, waxaa guulaysan doona iskuulkii lacnadaha badan beecayo ah darajada afraad ama darajada saddexaad. Intaasoo bilaabmay tartanku, ardaydan ayaa isku yimaadey si khudad u sameeyaan. Maanta ayaa noo sheegay Itadori inuu isticmaali karo inuu Maki hadalka lacnaysan, oo ah inuu amar tuuri karo. Qofka uu la jeedo amarkaana khasbiyan waa uu sameynaya. Qofka amarka ula jeedo, hadduu amarku dhibaato uu leeyahay, isna dhibaato ayay ku noqonaysaa oo dhuuntiisa ayaa dhibaato weyn u geysanaysaa. Hal mar Maki ayaa u timaaday Itadori, waxna ku dheeday, isii sikiinta gusiye Gojo, waayo sikiintaana iska lahaa. Sikiinta ay sheegaysana waa sikiinta Gojo kow siinaya Itadori. Waxaana soo xasday Itadori in sikiinta ay ka jabtay, sidaas daraaddeed saaxiibkeena Gojo ayuu foostada ku riixay. Makina marka hadalkaa maqashay aad ayuu u xanaaqday. Kadib waxay bilowday inay tiimkan u sheegto khudada ay ku guuleysan karaan tartankan. Hadhow ayaan ogaana khudada. Haddana waxaana ardayda iskuulka Kyoto, waxaan ogaanaa inuu Kakuganki isugu yeero kulligood, uuna u sheegay amar, amarkaas oo ahaa in Itadori ay dilaan. Waxauna u sheegay inuu Itadori uu yahay khatar aad u weynaaday, oo hadduu Itadori jirkiisa taxakumi kari waayo, inuu Sukuna uu soo baxayo, goortana ay kulligood u dhammaanayso. Sidaas daraaddeed maalinta koowaad inta dagaalada guud ay dhacaya, wayna khasbiyana ay dilaan Itadori Yuji. Kadibna waxay sheegayaan in qalad uu ahaa arrinka. Haddana waxa ayna Gojo kaasoo la joogay macalimada Utahime. Gojo ayaa noo sheegay Utahime inuu maalmo ka hor ula kulmay lacnad darajada eber ah, taasoo aan liiska ku qornayn. Haddana liiska intaysan ku qornayn waa ay hadli kartaa, si bini'aadanka ayana u dhaqmi kartaa. Waxuu geesha ka seeyahay inuu ku jiro khaa'in iskuullada Jujutsuga oo u sheega wararka lacnadahaas. Utahime ayaa naxdoo dhehday, laakiin ka war aanu haddaa ahay jaajasada.
Gojo ayaa dhahay, waxna kaabsan, waayo anigaanu kama filay, waayo daciifad ayaa tahay. Hal mar Utahime waa xanaaqday, koobka sharaabka ay haysatay ayaana Gojo ku tuurtay. Dhinaca kale weliba ardayda Tokyo kulligood waa isdiyaareen, waxna u dhaqaaqeen dhinaca tartanka. Cabaar kadib tartanka ayaa bilaabmay, ardayduna waa ay dhaqaaqeen iyagoo socda. Hal mar waxay la kulmeen lacnad darajada afraada. Hal mar meesha waxay maatoodo lacnada ayuuna u dhameeyey, waxna dheh, ugu dambe kulligeen waana helay. Hoba, Itadori ayaa rug ka jir, waxuuna ogolaaday saaxiibadii inaad dariiqa ay sii wataan. Kadib labadoodii dagaalka ayay bilooween. Isla markii Todo ayaa ku booday Atorena, feer ayuuna ka jaray, kaasoo adduunka gadaashiisa geesoo geed ka soo jatay. Kadibna uu yimaada, waxaanu bilaabay inuu laag madaxa kala dhaco, ilaa ugu dambe Itadori uu madaxa dhiig ka keenay. Xilligaas Todo ayaa dhahay, oo masaasay ku dhamaatay, legend ayaa ku moodaye. Kadib waxuu damcay inuu tago. Hal mar Itadori ayaa soo kaca, waxna dhahay, ma sidaa fudud ayay ku tegaysaa marka aniga saa i gashay? Xilligaas Todo shakhsiyadda Atorena ayaa cajabisay, waxna dhahay, waraa legend ayaa tahay. Hal mar Mai ayaa bilow in Atorena ay xabada la dhacdo. Kadib Miwa ayaa timaada, waxna bilow inay majaalkeeda ay samaysato, seef Atorena ku dhufato. Hoba, Atorena waa u baniyay, kadibna uu ka booday. Miwa waa ay naxdo, waxna dhahay, sidee buu majaalkii sidaa fudud uu ugu baneeyey? Isla markii meesha Mikimaro ayaa yimaaday, Atorena waa la hareeyay. Xilliga Atorena waxa ogaaday inuu hadafku isaga yahay. Hal mar meesha Todo ayaa yimaaday, waxna dhahay, sidee baa u imaan kartaan? Waaba ujeeda in anigu aan la dagaaltamayo. Ma ka tegaysaa mise aniga ayaa nii dhameeya? Noritoshi ayaa dhahay, waan tegaynaa, laakiin amarka ha ilaawin marnaba. Todo ayaa dhahay, igu daaya arrinka aniga. Itadori dhahay, isdiyaari. Xilligaas Momo kor ayaa wax walba ka daawanaysay, waa ay yaabtay, waayo tiimkeedu waa uu tagay. Hal mar Megumi ayaa arkay mid ka mid ah shikigamigiisa ayuu yeeray, kaasoo Momo soo riday. Tiimkan waxa go'aansan inay Momo ay badbaadiyaan. Hal mar Maki waxa u timaaday Miwa, Megumina waxa uu qabsaday Noritoshi. Noritoshi ayuu ku dhahay, kaalay, ma waxa rabtay in ay Itadori aad dishaan? Noritoshi ayaa dhahay, ma sabab ayaa haysan aan ku dilno ee ii sheeg bal. Megumi ayaa dhahay, beentiin waaye. Xilligaas Momo marka ay soo dhacday, hal mar waxa uu yimaaday Banda iyo Nobara, waxna amray Momo inay soo degto, waana bilaabay inay ku jeesjeesaan. Momona arrinka aad ay uga xanaaqsan. Dhinaca kale labadana saaxiib dagaalkooda ayay sii wateen. Labadana awoodooda inama caadi ma ahayn, midba midka kale ayuu isugu faanayay awoodiisa. Hal mar Itadori ayaa kor booday, Todo ayuuna rabay inuu laag ka jaro, laakiin Todo waa uu baneeyey, laakiin waa uu waayey. Hal mar Itadori ayaa korkiisa ka yimaaday, awoodda lacnays ayuuna ka jaray. Saaxiibadana hadhow dagaalkooda usoo laaban doona. Haddana waxa ayna Maki iyo Miwa. Miwa ayaa ku dheeda Maki, iga raali noqda, waxaa loola damacsayaa in lagu sameeyo Itadori, laakiin anigu ma rabo ina wallaahi waxna ugu sameeyo Itadori, waayo anigu ma warabo asna inaan qof dhibaateeyo. Maki ayaa dhehe, haya adu maxaa waxaasoo dhan ba ugu jirtaa? Miwa ayaa dhehe, sababtoo anu lacag ayaa rabaa, waxaa rabaa inaan meel sare aan ka gaaro jujutsuga si aan lacag u helo. Anigu lacagtan waxa raba maaha wax kale, anigu laba carruur ayaa haya oo aan keliga hayo, aniga ayaana biilaa ee anigu sidaas daraaddeed ayaa lacagta ugu raba. Anigu waxaa rabaa inaan meel sare aan jujutsuga ka gaaro si aan lacagtaan u helo oo lacag aan u shaqaysto. Maki ayaa dhehday, laakiin adigu sideeba arrinkaasoo dhan ugu jirtaa? Siba adigu ugu dulqaadataa iskuulka Kyoto iyo qawaaniintiisa xun? Miwa ayaa dhehday, duruufta weeye, anigu waa ku khasbanay inaan dhibaatadaasoo dhan aan maro si aan labadayda walaale aan u koriyo. Maki ayaa dhehday, Ilaah kuu sahlo, dagaalkan noo bilow. Miwa ayaa dhehday, hamoodin markaan wax walba aan kuu sheegay inaad si fudud aa u tegayso, ee inoo bilow dagaalka. Haddana waxaa anaa Todo iyo Yuji. Todo ayaa dhahay, fiiri Itadori, adigu waxaa tahay best friendiga, sidaas daraadeed waxbaa kaa qaldan aan kuu arkay. Adigoo markaa isticmaalaysa awoodda lacnaysan si adag ayaa usoo arurisaa, laakiin awooddeeda aad ayay u sareysaa, laakiin inta adaga soo arurinayso ayuu qofku kaa faa'iidaysan karaa, ee anigu waa ku barayaa si aad si fiican u aruriso. Itadori ayaa farxoona dheh, hayaan aragno. Kadib labadooda waxay bilaabeen in ay isweeraraan. Xilligaas Itadori khudad ayuu helay. Kadib waxa bilaabay awoodda lacnaysan inuu soo aruriyo gacmihiisa. Hubba, Todo ayuu qabtay, suplex ayuuna ka jiray. Awoodda lacnaysan uu soo aruriyo oo damca inuu madaxa kaga dhufto Todo, laakiin Todo si fudud ayuu darbada madaxiisa ugu qabtay. Todo ayaa dhahay, kuma dhiimiya, wax waa kaa qaldane, ima qalda, si adag ayaa usoo arinaysa awoodda lacnaysan. Arrinkaasna waa qalad, waayo qofka kula dagaatay marnaba ku sumayn awoodda lacnaysan soo arinayso. Adigu awoodda lacnaysan waxaa kusoo arursaa gacmaha, shaygaasna waa qalad. Awoodda lacnaysan qofka jirkiisa ayay ku jirtaa. Qofka hadduu rabo inuu awoodda lacnaysan si fudud usoo aruriyo, waa inuu dareemo in awoodda lacnaysan ay jirkiisa dhanba ku jirto, kadibna uu daraa awoodda oo dhan. Adigu wax kale lagama rabo, kaliya waxaad dareensaysaa maskaxda inay ku jirto awoodda lacnaysan jirka oo dhan. Ee bal tijaabiya aan arko. Atoren ayaa arrinka tijaabiyo, hobba, awoodda lacnaysan jirkiisa ku jirta dhan ayuuba daaray. Xilligaas Todo ayaa dhe, legend ayaa tahay, saasaa kaa rabaa, ee hadda noo bilow dagaalka dhabta. Dhinac kale weliba meel ka mid a tartanka taasoo ay joogtay Momo iyo Nobara. Nobara ayaa biloway in Momo ay ku jeestayso, waxna dhehday, sidoo kale anigu waxaan rabaa inaa May aan dilo walaasha Maki, waayo aad iyo aad ayaa u nacbahay. Sidoo kale iskuulka Kyoto waxuu faa'iido leeyahay ma jirto, khaasatan adi qof yahay, waayo waxa awood aad leedahay ilaa haddaan arkay ma jirto, soo maahan? Xilligaas Momo aad iyo aad u xanaaqday, waxaana rabtay keliyana hal mar ay soo degto Nobara ay qabato, laakiin iyagu laba ayay ku yihiin. Hal mar Mikimaro ayaa yimaad meesha, Banda ayuuna ku dhuftay darbad kaasoo tuurtay. Xilligaas Mikimaro ayaa bilaabay inuu soo dhaqaaqo. Sidoo kale Momo ayaa soo degtay, waxna dheeday, aan awoodeeda hadda ku tuso Nobara. Hal mar Banda ayaa soo kacay, isla marka waxa uu ooday Mikimaro, darbad ayuuna ka jaray, laakiin waxuusan ogeyn Banda waxuu ahaa inuu Mikimaro u yahay qalab kaasoo lagu taxkumo awoodda lacanaysan, waxaana ku taxkumaya wiil dhigta iskuulka Kyoto kaasoo magaciisa la dhaho Muta Kokichi. Muta malowsan lahayn jir uu kusoo baxo dadka hortiisa, sidaas daraaddeed waxuu isticmaalaa qalab.
Kala dhaho Mikimaro. Xilligaasi soo isticmaalay awoodda sanacsan ayuu bedelay gacanta Mikimaro minshaar uuna ku weeraray Banda. Darbaduna waxay mid ayna macaan kaasoo dhulka gariirisay, laakiin Banda waa uu ka soo baxaysaa. Mikimaro ayuu ku weeraray darbadiisa ugu weyna, taasoo dhaho madfaca labalaabka. Saa Banda waxuu isticmaalay awooddiisa lacnaysan si uu isku ilaaliyo. Markay darbadaasi dhamaatay, Banda ayaa soo baxay, isla markiina Mikimaro ayuu weeraray. Isagoo weeraraya hal mar xasuus ayuu galay, waxauna soo xasuustay inuu yahay bomba lacnaysan kaasoo uu sameeyey Yaga Masamichi. Yaga Masamichina markuu arkay Banda, waxuu go'aansaday inuu isagu barbaarinayo. Sidaas daraaddeed waxuu bilaabay inuu tababaro, waxuuna baray sida jujutsuga loo isticmaalo. Loo noqday Banda qof isticmaala jujutsuga. Xilligaas Banda ayaa bilaabay inuu Mikimaro la dhaco darbada macanahay. Mikimaro waxuu damcay inuu ka cararo, laakiin Banda ayuu yimaad, darbada ayuuna ka jaray. Banda ayaana dhahay: "Anigu waa ogaa inaad taxakumayso Mikimaro, adiguna xaggan kama fogin, waayo awoodda lacnaysan si fiican ayay meesha usoo gaaraysaa. Sidoo kale adigu waxaa tahay qof bani aadan caadiya ee adigu maxaa usoo bixi weyday? Maxaana kaa dhigin arrinkaas oo dhan aad samayso?" Muuta ayaa dhahay: "Sax, anigu meeshan waa ka dhawaa, Mikimarona waxaa ku taxakumaya awoodda lacnaysan, laakiin anigu ma soo bixi karo, waayo jirkaygu wuu xanuunsan yahay, xataa iftiinka dayaxa ayaa dhibay, iftiinka qoraxa iska daaye. Riyadeyduna waxaa weeye inaan maalin aan soo ceshan doono jirkayga oo aan banaanka usoo bixi doono oo aan si fiican u isticmaali doona awoodda lacnaysan. Riyadayduna waa intaa, mana joogsanaya ilaa intaa ka rumaynaya riyadayda." Hal mar waxau diyaariyey awooddiisa lacnaysan oo dhan, hal meel ayuu soo keenay, waxauna sameeyey madfacan inama caadi ahayn kaasoo ku weeraray Banda. Darbadu waxaa mid aan inama caadi ahayn, meel walba ay u dhoweydna waa ay burburisay. Mikimaro waxau mooday in xilligaa Banda uu dhintay. Hal mar Banda ayaa soo baxay, shakl cusub ayuuna la soo baxay kaasoo u ekaa gorilla. Banda ayaana na fahansiinaya waxa dhacaya, waxuuna dhahay: "Anigu ma hiisi bombalayaasha caadiga oo kale. Bombalayaasha caadiga oo lacnaysan waxay leeyihiin hal awood, laakiin anigu waxaan ku dhashay waxaana yeeshay saddex awood. Awoodahaas ku kala yaala meelo kala duwan jirkayga, waxayna yihiin awooddeeda koowaad kaasoo ah asliga oo ah awoodda baandada, sidoo kale awooddeeda walaalkayga weyn oo ah awoodda gorillaha, iyo awoodda walaasha iga weyn." Mikimaro markuu ku imaanaya, darbada koowaad igu dhuftay waxay iga dhacday meesha awoodda walaasha iga weyn, xaggaas ayana ku baaba'day awoodda walaasha iga weyn. Darbadii labaad igu dhuftay, taasoo ahayd midfaca aad ku awoodda badan, waxa uu dudumiyey oo uu dhaawacay awooddeeda asliga, taasoo ah awoodda baandada. Sidaas daraaddeed hal awood ayaa soo hartay oo ah awoodda walaalka iga weyn ee gorilla. Xal kale ma haysta aan ka in awoodda aan isticmaalo. Hubba, Banda ayaa isla markii u dhaqaaqay, weliba xawaaraha nabcaadahay Mikimaro. Mikimaro ayaa dabcan isdifaaco, laakiin bro darbada ayaa lagu dhuftay kaasoo geysay nolosha gadaasheeda. Waa la qaado, kor ayaa lagu tuuray. Mikimaro ayaa soo kacay, waxauna arkay inuu jirkiisa isaga dhanba uu burburay, waxauna dhahay: "Haddaan xaaladda ku jiro oo aan kula dagaaltamo Banda isagoo ku jira xaaladda gorillaha, marnaba lagama yaabo inaan ka badiyo." Hal maro Banda ayaa kor u booday, waxauna u yimaaday Mikimaro, waxauna bilaabay inuu bacsado. Mikimaro waxuu damcay inuu ka cararo, laakiin Banda marnaba kama hareen. Hal mar Mikimaro ayaa khudada usoo dhacday, kor ayuu booday, Banda ayaa ka daba yimaaday, bulkeet ayuu qaaday, Banda ayuuna ku tuuray isagoo lugtiisa isticmaalaya. Bulkeet ayuu ku jijibiyey Banda indhihiisa, gadaashiisa ayuu ka yimaaday. Hobba, darbadiisii ugu dambeysay ayuu kaga jaray meesha awoodda Banda ee gorillaha ay kaga taalo. Xilliga Mikimaro waa u farxay, wuxuuna mooday inuu ugu dambeyn uu guuleystay. Hobba, gacanta ayaa lagu dhegay. Banda ayaa dhehey: "Anigu waxaan leeyahay awood taas oo aan ku beenin karo meesha iga taala awooddeeda." Sidaas daraaddeed meel been ayaa ku tusay oo aad mooday inay tahay meesha awooddeeda. Hobba, waa u qabtay, isaga dhana ayuuna kala tuuray, gacanta ayuuna ka jabiyey. Mikimaro dhulka ayuu ku dhacay, wuuna dhaqaaqi kari waayey, waayo awooddiisa ayaa dhamaatay. Xilligaas Banda shakligiisa ayuu kusoo laabtay, waxuuna dhahay: "Anigu waan dareensanahay dhibaatada aad marayso, anigu waan ku caawinayaa si aad riyadaada u rumayso, laakiin shardiga waxau yahay in aniga ay timaado aad i tusto wejigaaga. Ee hadda baay, waan tegayaa." Kadib Banda waa uu ka tegay, laakiin Muuta markuu maqlay hadalka Banda dareen ayaa u yimaaday, waxuuna dareemay khalaas inay riyadiisa ay rumoobi warto, ugu dambeyna uu jirkiisa soo ceshan doono. Dhinaca kale Maki waxay la dagaaltamaysa Miwa. Dagaalkuna waxaa mid aan inama caadi ahayn. Miwa aad u naxsanayd, waayo awoodda Maki inama caadi ma ahayn. Xilligaas waxaan ogaanaa inay Maya ay ku dhehday Miwa inay tahay Maki qof daciif oo aysan isticmaali karin awoodda lacnaysan, sidaas daraaddeed 100% si fudud ayay uga badanaysaa, waayo keliya waxay isticmaashaa qalabka lacnaysan, awood lacnaysan dhanba ma isticmaali kardho. Miwa markii hadalka maqashay waa ay faraxday, waxaan ugu dambeyn mooday inay ka bayso Maki, laakiin cagsiga taa ayaa jirta, waayo awoodda Maki inama caadi ma ahayn, waayo xawaaraheeda, dhaqdhaqaaqeeda, socodkeeda, darbadeedu inama caadi ma ahayn. Ultra Pro Max ayo darbada ayay ka jartay Miwa, kadibna way timaaday, laag ayana ka jadhay. Miwabana webiga ayay ku dhacday. Miwa markay soo kacday, hobba, Maki ayaa u timaaday, darbada ayana ka jadhay, laakiin Miwa isla markii waa banaysay. Miwa ayaa dhahay: "Bay tani u tahay darajada afaraad? Anigu xal kala maasta aan ka ahayn inaan sameeyo majaalkayga, waayo majaalkayga qofka ku jira waxa way ka dhigay in arkay xagu ka sameynaya dhaqdhaqaaqaya dagaalka." Waa isdiyaarisay, majaalkeeda yarka ayana samaysay, waxayna sugaysay inay Maka ay soo galayso, waayo qofka soo gala majaalkeeda waxay ka filanaysaa xarakaad walba uu samaynayo. Miwa ayaa dhehday: "Maki waxaase dhaqdhaqaaq sarreeya, laakiin haddii majaalkeeda soo gashay dhaqdhaqaaqeeda walba waa ka filanaya, sidaas daraaddeed anigu waan badinayaa." Laakiin maysan ogeen Miwa inay garanayso Maki waxay rabtaa inay samayso. Sidaas daraaddeed usheeda ayay kala jebisay, usheeda mid ka mid ayana ku tuurtay, laakiin Miwa waa iska qabatay. Hobba, wax ka baqisay ayaa dhacay, waayo sikiin ayay kusoo tuurtay. Sikiintii markay iska qabatay, hobba, wuu u timaaday Maki, darbada ayana bilowday inay la dhacdo. Maki ayaana tuurtay Miwa. Miwa ayaa soo kacday. Maki ayaa dhehe: "Seef qurux badan ayaa wadataaye." Miwa ayaa naxday, waxaana dhehe.
Sidee baa seeftii u qaatay? Anaaba haystaye. Xilligaas Baanda waxau leeyahay lacnad darajada afraada, taasoo daciifad ahayd. Waxau dhahay nasiib badan iyaa, wuuna dilay. Qolka macallimiintana warqada yaalay, warqada ayaa gubatay. Waxaan ogaanaa in lacnadaha yaalla meesha jartanka ay ku dhegsan tahay warqado, warqadahaasna ay gubanayaan marka lacnada la dilo. Haddana waa soo diinaysa, waxaana leedahay marka haddii dilaa mid ka mid a iskuulka Kyoto ama mid ka mid a iskuulka Tokyo lacna, sidabaa loo ogaanayaa? Kaala kufaasiya saaxiibka qaaliga. Warqaduhu markay gubanayaan laba kalar ayay soo saarayaan. Mid ka mid a iskuulka Tokyo hadduu dilo lacnada, kalarka ay ku gubanayso warqadu waxay tahay guduud, laakiin mid ka mid a iskuulka Kyoto hadduu dilo lacnada, warqada gubanaysa waxay ku gubanaysaa kalarka buluuga. Waxaan ogaanaa in labada iskuul ay kala dileen laba lacnadood, xaggaasna ay ku haystaa mid walba hal hal dhibic. Xilligaas Nobara waxay bacsanaysaa Momo. Momo ayaa soo jeesta, hal mar hawo ayayna kusii daysay Nobara, laakiin Nobara waxna kama tara hawada. Hal mar iskobada ayay gadaal ka keentay, Nobara ayaana darbad kaga dhufatay. Iskobe hadda maxaan dhahaa, ma garanaysaa bahalay koraan sixirlawayaasha waagii kartoonka ku daawan jirnay si ay ugu duuli jireen, isla waxa way wadataa Momo. De maxaan dhahaa, iskoobe mooye wax kale lama dhihi karo dee. Kadib Momo markay darbada ku dhufatay Nobara, Nobara aad iyo aad ayuu xanaaqday. Momo ayaa dhehday, adigu maxaa rabtaa inaa u disho Maay? Ma ogtahay Maay yaraanteeda inaa aad iyo aad ay usoo dhibaatootay? Waayo waxay ka dhalatay mid ka mid a saddexda qabiil kaasoo ugu isticmaalka badan jujutsuga uguna weyn ee qabiilka Zenena. Yaraanteeda ayaa wax lagu khasbay inay ku birto jujutsuga ay tababarato, kadib marka ay tagtay walaasheed, walaasheedaasoo wax awood lacnaysan aanba lahayn. Nobara ayaa dhehday, ma ogtahay inaa walaasheeda aan anigu jeclay, iyada aan ka jeclahay? Waayo walaasheed sidoo kale iyaduba way soo dhibaatootay. Isla markii masaambiirteeda ayaa lasoo baxday, awood lacnaysan iyo isticmaalaysa ayay ku weerartay Momo. Momo ayaa markaa hawo weyn kusoo sii daysay Nobara, laakiin Nobara waxna kama tarin hawada. Xilligaas Momo aad iyo aad ayuu naxday, waxayna dhehday, sidee waa ardaya sanada koowaad ee laba darbood oo awood badan ayaa kusoo tuuray, ilaa ay haddana waxna kama aysan tarin, iyadoo waxay haystaa awood aynaba caadi ahayn. Waayo darbadaha oo kale arday sanada koowaada marnaba uma dulqaadan lahayn. Sidoo kale anigu intaan la dagaaltamayo waxaa ka baqay inuu hal mar inuu markuu yimaado oo isagoo isticmaalaya hadalkiisa lacnayso aniga dhanba igu joojiyo ama wax i yeelo. Waayo Noritoshi ayaa noo sheegay in haddii aan rabno inaan iska ilaalino hadalka lacnaysanaya Inumaki, inaan dhageena aan ku xirno awood lacnaysan, sidoo kalena maskaxdeena aan ku xirno si uusan noo soo gaarin uuba noo soo dhowaan hadalka Inumaki. Sidaas ayaan ku badbaadi karnaa kulligeen. Xilligaas Nobara waxay la soo baxday masaambiro aad u fara badan, waxna bayna Momo ay ku weerarto, laakiin masaambirada Momo kumaba aysan dhacayn, waayo meelo kale ay aadeen. Waxaana u egtay in khudad ay leedahay Nobara. Hal mar awoodeeda lacnaysan ayay isticmaashay, masaambiradeeda ku dhegsanaa geedaha ayaa bilowday inay qarxiso. Momo ayaa dhehday, ilaa masaambirada dhan isticmaalisay iguma aysan dhufan aniga, geedaha ayay ku dhufanaysay si ay geedaha u qarxiso. Momo waxay damcay inay baxsato, ama mismaar ayaa ku dhigay geed. Nobara ayaa soo baxay, isla markii kor ayuu booday. Qayb ka mid ah iskoobaha Momo ayaa soo goostay, way soo degtay iyadoo isticmaalaysa awoodda caruusada cawska ayay saartay qayb ka mid ah iskoobaha ay kasoo goosatay Momo. Sidaas daraaddeed musaambir ayay ka taagtay caruusadii. Arrinkaana waxay ka dhigtay inuu Momo ayba taxakumi ka weyda iskoobaheeda, dhulka ayana kusoo dhacday. Isla markii Nobara ayaa timaaday, dib ayaana soo baxday, ciilkii u qabtay Momo ahina macaadi maa darbadahina bilowday inay la dhacdo weliba si kaliya laaba. Xilligaas dhacdo meesha ay ka dhacayso weliba meel fog, Ma ay waxay saarneed geed, waxay ku dhufatay Nobara rasaas caaga, kaasoo ka dhigtay in Nobara dhulka ku dhacdo weliba ay socsan. Ma ayaa dheeday, lajamada ayaan ahay maadaama xabadeedu heerkaa gaadhay. Hal mar Maaka ayaa u timaad, waxayna dheeday, ii horan walaasheeda qaaliga. Ma ayaa dhehday, anaa rabta inay la hasho kadib waxaa samaysay oo dhan. Isla markii xabada ay ku dhufatay, laakiin Maki iyadoo isticmaalaysa seefta Miwa ayaa xabadii ku kala jartay. Kadib Mai ayaa biloway in xabada la dhacdo Maki, laakiin Maki xabadaha dhan waa ay u banaynaysay. Hal mar waa u timaaday, darbada ayaana ka jadhay Mai. Mai ayaa xasuus gashay weliba waagay ay labadooduba ay yaraayeen oo ay ku noolaayeen qabiilka Zenin. Waxa ogaanaa in ay ku dhasheen kuna soo barbaareen qabiilka Zenin, laakiin maadaama isticmaali kara Maki awoodda lacnaysan, qabiilkao dhan aad ay uga soo horjeedeen, waa ayna nacbayeen. Laakiin hadallo walba oo ku dhacaya Maki kaasoo aad u dhaawac u lahaa, Maki aad ay u jecleed walaasheed Mai. Laakiin Mai inkastoo isticmaali jirta awoodda lacnaysan, haddana Maki kama aysan xanaaqin, xasadna uma qaadin, bal cagsi ayaa dhacay, waayo walaasha aad iyo aad ay u jeclaayeen, saaxiibo iyo walaalo ayay ahaayeen. Laakiin Maki marka ay weynaatay oo ay noqotay 14 sano jir, waxay go'aansatay inay qabiilka ay ka tagto, waxaana u sheegtay madaxda qabiilka xilliga inay imaan doonto, weliba ay noqon doonto madaxda qabiilka. Laakiin kii waa uu ku jeerseesay, waxaana u sheegay in qof daciifa ay tahay. Maki wax muhiimada ma aysan siin, laakiin madaxda xilliga waxa uu sheegay in haddii ay tagto in walaasheed Mai ay dembiga dhan la saarayo oona lagu khasbay inay samayso shiyaal, sababtoo ah walaasheed ay ka tagtay qabiilka. Laakiin Maki wax muhiimada ma aysan siin, waana ka tagtay meesha. Laakiin waxaasnaga Maki waxuu ahaa in walaasheed ay waxaasoo dhanba ay dhegeysanaysay oo ay gaatay waxa dhan oo dhacay inay walaasha ay ka doorbiday nafteeda iyada, oona iyadoo hadda dembiga dhan aqaanayso. Xilligaas xaqdi weyn ay walaasheed u qaaday, aadna waa ay u nacbaatay, waayo Maki si ay xorriyad u hesho walaasheed Mai ayay xorriyadda ka xaysaa. Haddana usulaan qisada, Mai wax bilowna xabada ay la dhacdo Maki, laakiin Maki waa ay dhumatay, waxaana ogaatay in xabadu ay ka dhammaanayaan Mai, xilligaasna ay weerarayso, oona hadda la rabo keliya inuu banayso xabadaha intay ka dhamaanaya xabadaha Mai. Way soo baxday, Mai ayaana bilowday inay weerarto, laakiin Maki waa ay u banaynaysay. Hal mar Maki ayaa soo baxday, Mai ayaa duuftay xabadeeda ugu dambeysay, laakiin Maki waa iska fogeysay. Laakiin Mai xabad kale ayaa samaysay iyadoo isticmaalaysa awoodeeda lacnadaysan. Arrinkaasna marnaba kama aysan filan Maki. Hoba, Maki xabadda ayay ku qabatay gacanteeda, waxayna dhehday, haymoodin in aniga si fudud layga badin karo.
Mayna wax bay una soo warato, laakiin markan waa la tuuray. Mar kale ayay soo kacday, laakiin marka waxaa laga jaray darbada aad weynaatay, taasoo baaskuladeeda ka tuurtay. Mayna dhulka ayay ku dhacday. Xaggaasna waxaa ku guulaysatay Maki. Ma ayaa dhehday, Anigu weliga waa ku nacbaan doonaa. May, maxaa ka sheekeynaysaa? Anigu waa ku nacbaay, waayo markaa ka tagtay qabiilka aniga ayaa dembiga dusha layga saaray oo shay walba waa laygu khasbay. Waayo markaa qabiilka ka tagtay waxa laygu amray inaan jujutsuga aan galo oo aan beddelkaaga noqdo. Arrinkaas anigu marnaba ma rabin, laakiin anigu arrinkaa waa ku khasbanaa. Adigu waxaa ka tagtay qabiilka, weliba adigoo aan lahayn wax awood lacnaysana, dadkuna way nagu jeesteesayeen, waayo adoo awood lacnaysan lahayn baa naga tagtay. Maxaa u tagtay? Waayo walaalo qaaliya ayaan ahayn, nolosheedu waa qurux badnayd, adiga ayaana waxaasoo dhan burburiyey. Anigu waan ku nacbahay, weligeena ilaawi maayo waxaa samaysay ee hore iga tag. Way ka tagtay Maki. Mai iyo Nobarana xaggaas waa laga saaray tartanka. Xilligaasi Megumi iyo Noritoshi ayaa isdagaalayo, oo Noritoshi wuxuu Megumi kusoo siidanaya falaara ay ku xiran yahay awoodda lacnaysan. Megumina falaaraha wuu u banaynayay. Hal mar Noritoshi ayaa falaara kusoo siidaya, laakiin Megumi uu iska qabtay. Hal mar falaaraha ayaa gadaal uga soo laabtay, laakiin raahihiisa ayuu la soo baxay, kaasoo ka qabtay falaarihii. Laakiin Megumi waxuu arkay in afka falaaraha ay ku yaalaan dhibaca dhiigga. Xilligaas wuxuu ogaaday inuu Noritoshi isticmaalo awoodda dhiigga, kaasoo ku taxakumaya dhiigga. Awoodduna waxa weeye in qofka isticmaalaya awoodda shay hadduu dhiiggiisa taabsiiyo inuu shaygaa uu taxakumi karo. Xilligaa wuxuu ogaaday sababta ilaa maanta falaaruhu uga daba herla'yihiin. Arrinka ayuuna Noritoshi weydiiyey. Noritoshi ayaa dhahay, haa, waa saxsan tahay, qof caqli la ayaa tahay. Noritoshi ayaa dhahay, Megumi waxuu isticmaali karaa awoodda shigigaamiga, kaasoo ugu yeeran karo 10 shigigaame. Awooddaasna waxaas kale keliya reerka Zenin. Laakiin waa la yaab, awoodda isaga ayaa dhaxlay, muxuu dhaxli waaye Maki iyo Mai? Haddii mid ka mid a Mai ama Maki dhaxli lahaayeen, waxay noqon lahayd dad aad iyo aad u awood badan. Xilligaas waxaa ogaanaa inay labadooduba ay kala ogaadeen awoodda qofka kale. Hal mar Noritoshi ayaa kor kusii daayay falaaro, kaasoo burburkii kusoo dhici lahaya Megumi. Isla markiina uu yimaado, hobba, box ayuu ka jaray. Xilligaas indhihiisa ayuu kala qaaday, hobba, ilbiriqsi wax ka yaaray saaxiibkeena ugu yimaado, darbada ayuu ka jaray, kaasoo gidaarka kasoo jartay. Megumi wuxuu ogaaday inuu qofka la dagaaltamayo qof aad iyo aad u awood badan, wuxuuna dhahay, Noritoshi waxa weeye qof aad iyo aad u awood badan, waayo wuxuu ka tirsan yahay qabiilka Kamo oo ah mid kamid ah saddexda qabiil ugu awood badan Jujutsu isticmaala. Noritoshi ayaa dhahay, anigu mar dhow qabiilkii ayaa madax u noqonaya, sidaas daraaddeed dagaalkan waa ina anigu aan badiyaa. Xilligaas weliba Miwa saaxiibta Ilaahay hadda waxay la naxsanay sida ay Maki uga qaadatay seefteeda iyo Maki awoodeeda, waxayna dhehday, Maki waa qof aad iyo aad u awood badan, laakiin maxay Mai been iigu sheegaysay? Kaaga daranka aniga seefteeda ayay awoodeeda ku jirtaa, bilaa seef anigu waxaan qof bilaa awooda. Hadda maxaan sameeya? Xaga ka keena seefteeda? Kaale anigu nasiib xumiyaa. Xilligaas Miwa waa lasoo wacay. Saa waxaa aragtay qofka soo wacay inuu yahay Muuta. Way farxad, waxna dhehday, Muuta, ii waran, xaggee aaday? Hal mar cod ayaa maqashay kaasoo dhehey, seexo. Isla markii way seexatay. Xilligaas waxaa ogaanaa qofkaas uu yahay inuu Maki una helay moobilkii Muuta, sidaas daraaddeed uma soo wacay uuna hadalkiisa lacnaysan isticmaalo si ay u seexato. Xilligaas waxuu dhahay, okay, maxaa yaarsamaa, waxna aan iska tago. Xilligaas waxaa la socday mid ka mid ah shigigamiga Megumi. Inuu Maki ayaa dabcan inuu tago. Hal mar awoodda noocaada ayaa meesha qabsatay. Isla markii uu soo jeesto wuuna isdiyaariyey. Xilligaas weliba qolka macallimiinta, weliba Kagogangi, waxaan ogaanaa saaxiibkeena qaaliga inuu fadhiyo oo jawi degan ku jiro oo noloshu u saxsan tahay, waayo khudad aadna macaadan ayuu sameeyey. Waxaan ogaanaa in isaga iyo Noritoshi ay keeneen lacnad, taasoo ay tahay darajada awoodeedu hal, oona soo tababareen. Waxayna rabaa inay kusii daayaan meesha tartanku ka dhacayo. Waxayna ku tababareen lacnada dhiig gaara, qofka ay dhiigga ka urayso mooye cid kale ma weerarayso. Waxaan ogaanaa inay waxaasoo dhan ay u sameeyeen si ay u dilaan saaxiibkeena Itadori Yuji, oo ayna rabaan inay Itadori Yuji ay kaga takhalusaan. Gako Ganga ayaa dhe, hehe, khudadeedu waxay egtahay inay si fiican u marayso. Xilligaas weliba Inumaki kaasuu sugayay intay lacnadu imaanayso. Hal mar lacnada ayaa timaaday. Haa, waa isla lacnadii darajo koowaad, kaasoo la rabay inay Itadori ay disho. Hoba, lacnadii waa la dilay, waxaana ka soo baxday geedka lacnad kale. Haa, waa lacnadii Hanabi, kaasoo ku jirta tiimka Mahito. Xilligaas waxaan ogaanaa inuu Mahito u yimaaday iskuulka Jujutsuga. Mahitona waxaa la socday mid isticmaala Jujutsuga, kaasoo darajada koowaad ah, si uga caawiyo khudadooda. Haddana aan usoo laabana Noritoshi iyo Megumi. Waxaana bilaabanaysa weeraan, labada awoodooduna waa isku dhawaaday ilaa Megumi uu damcay inuu Noritoshi darbad ku dhuftay, laakiin Noritoshi ayaa darbadda qabtay. Hobba, wuu iskala wareejiyay, darbada aynu ka jiray Megumi, kaasoo fogeysay. Noritoshi ayaa dhahay, Megumi, waxaa ogtahay inaad tahay qof daciifa, inkastoo aad awoodda inaad isticmaasho awoodda 10-ka Shikigami, kaasoo ku ogolaysiinaysa inaad yeelato awood aan macaad ahayn, haddana waxaa tahay qof daciifa. Megumi ayaa dhahay, hadda ayaa awooddeeda ku tusiyaa. Awooddiisa ayuu daaray, waxaana soo saaray mid ka mid ah Shikigamigiisa ugu awooda badan oo ahaa maroodi. Maroodiga ayaa isla markii meesha biyo ka buuxiyey. Noritoshina banaanka ayuu usoo baxay. Isla markii waxuu isticmaalay Megumi mid ka mid ah Shikigamigiisa oo ahaa shimbirtii, taasoo Noritoshi soo weerato oo bilowday inay korontayso. Noritoshina wuu weeraray, waayo Korontadii ku dhacday inama caadi maahan. Xilligaas waxaa la soo baxay dhiiggiisa, waxaana ku qabtay shimbirtii. Waxay tamayna marka la iswaraan, hal mar waxay arkeen xidida geeda dhaadheeraatay. Way istaageen. Hal mar waxay arkeen inuu Maki cararaya, inuu Maki ayaa dhe carara. Kuwiina waxay bilaabeen inay cararaan. Xilligaas weli qolka macallimiinta warqadihii oo dhammaa ayaa gubtay, waxayna ku gubteen kalarka guduudka. Macallimiintu waa ay naxeen. Xilligaas Gojo ayaa dhehe, waxay egtaa ardaydaydu inay yihiin kuwa aanama caadi ahayn oo lacnada ayuu dhameeyeen. Tokyo ayaana guulaystay. Iyaga Masamichi ayaa dhehe, saa maahan, anaga iyo macallimiintu markaan samaynaya tartanka lacnadaha waxaan kala dhignay meelo aad iyo aad u kala fog. Lacnadu inay hal mar ay dhintaan waa shay aad iyo aad u la yaab badan. Laga yaabaa dad ama lacnado inay meesha soo galeen oo ay iskuulka soo galeen, kuwaasoo lacnadii dhammaa hal mar u dhameeyey. Waana si dhaqsa u dhaqaaqnaa. Meeshan waxaa joogta mid isticmaasha jujutsuga, taasoo ah darajada koowaada oo la dhaho Meme. Iyaga Masamichi ayaa dhehe, Gojo iyo Utahime Gago Gangi way baxayaan si ardayda usoo ogaadeen inay xaalad fiican ay ku jiraan. Ama aniyo Meme meesha ayaan joognaa, waxaa ilaalinaynaa kamerooyinka oo waan nila socodsiinaa wax walba cusub oo dhaca iyo meesha ay waxyaabo ka dhacayaan. Gojo ayaa dhehay, okay, ina keena. Xilligaas saaxiibadan waxaa ka hordiyay xididada geedaha dhaadheeratay ee Hanami. Hal mar albaabkii kasoo bixilaya ayay kasoo baxeen geedihii. Haddana waxaana ninkii isticmaalaya jujutsuga oo u yeeray Mahito, kaasoo nago magaciisa Joso. Joso ayaa isticmaalay awoodiisa lacnaysan, waxuuna sameeyey xaajis weynaaday, kaasoo ka mamnuucay inuu Gojo uu soo galo xaajiska. Xaajiskana wuxuu ku hareeyey meesha ardaydu ay tartanka ku jiraan. Xilligaas macallimiinta ayaa meesha yimaaday, kaasoo Gojo ku jira oona arkay xaajiska. Gojo ayaa dabcan xaajiska galo, laakiin wuu awoodi kari waayey. Ama Utahime cagsiga ay ahayd, waayo xaajiska waa ay geli kartay. Xilligaas Gojo ayaa fahmay waxa dhacay, wuxuuna dhahey, fiiriya, xaajiska waxaa loo sameeyey keliya si aan iga mamnuucay inaan meesha aan galo, laakiin idinku waa geli kartaan. Waxay ogtaa kuwa meesha yimaadeen la socda mid isticmaala jujutsuga, kaasoo xaajisyada ku fiican inuu sameeyo. Ee maxaa sugaysaan? Gala meesha. Kadibna Utahime Gago Gangi waa ay galaan xaajiska. Hal mar Joso ayaa u yimaaday, waxuuna dhahay, okay, xaajiskii wuxuu ku guulaystay inuu Gojo soo geli kari waayo. Gago Gangi ayaa dhahay, fiiri Utahime, muhiimadana koowaad waxaa weeye in ardayda aan badbaadino, ee adigoo hore arday u tag, annakan igu daa. Laakiin Joso wuu ku jeesjeesayay Gago Gangi maadaama yaa cajoos. Hal mar Gago Gangi ayaa boorsadii watay u tuuray, waxuuna la soo baxay gitaar. Labadooduna waxay isku diyaariyeen dagaalka. Haddana waxaana ardaydeena, kaasoo Hanami isagoo isticmaalaya geedihiisa uga xiray albaabka ay ka bixinaya ardaydeenu. Naruto ayaa dhahay, waxay ogtay inay tahay lacnada darajada ebera. Xilligaas Megumi wuxuu soo xasuustay hadalku ku dhigay Gojo oo ahaa inay jiraan laba lacno oo kaasoo soo waray iyaga, kaasoo darajada ebera laakiin liiska aan ku qornayn. Labadoodana sawir uu sawiro ayuu ka tusay. Megumi ayaa dhahay, lacnaduna waxay og tahay isla lacnadu Gojo ii sheegay iyo sawirka xataa way og tahay. Isla markii lacnada ayaa iyaga u timaaday, laakiin markii ay hadalkiisa lacnaysan isticmaalo lacnadii joojiyey. Isla markii Naruto ayaa darbad ka jaray lacnadii, laakiin waxna kama tarin. Isla markii Megumi ayaa koronteeyey, darbad kalena wuu ugu daray, laakiin darbadahoodii waxna kama aysan tarin lacnada marnaba. Kulligoodna arrinka waa ila yaabeen. Lacnada ayaa xilligaa bilowday inay hadasho. Kulligoodna arrinka waa ila naxaan, waayo sidee bay lacnadu ay u hadli karaan? Lacnada ayaa bilowday inay hadasho, waxna dhehday, anagu ka lacnad ahaan anagu adduunka nabad ayaan ku nooleen ilaa ugu dambe ay yimaadeen bani aadamka oo waxaasoo dhan ay burburiyeen. Anagu hadafkan waxa weeye inaan bani aadanka aan cirib tirno oo aana dhulka kusoo laabsina xaaladiisi nabadda oo uu ku jiray. Sidaas daraaddeed waa balan inaan bani aadanka dhan aanu dhammayno. Hadafkeenuna waa intaa ee kaalaya. Saddexdooda waxay bilaabeen cararaan. Hal mar Kamo ayaa soo jeestay inuu maakina hadalkiisa lacnaysa isticmaalis uu joojiyo, darbada ayuuna ka jira Kamo lacnadii, laakiin waxna kama tarin. Isla markii way naxaan, waxayna bilaabeen inay cararaan. Ugu dambeyn meesha waa ay kasoo baxeen, laakiin Hanami wuu ka daba yimaaday. Isla markii Megumi waxuu yartay mid ka mid shigigaamigiisa, waxaana ahayd khudada inuu nimankii hadalkiisa lacnaysa uu ku joojiyo Hanami. Megumi shigigaamigiisana uu darbad ka jiro Hanami, sidaas ayana dhacay, wuuna kusii daayay, laakiin Hanami shigigaamiga ayuu dilay. Waxaan ogaanaa inuu Inumaki u qaadan waaya hadalka lacnaysan, uuna dhulka ku dhacay oo dhuuntiisana ay dhaawacmatay. Kamo wuxuu damcay inuu Inumaki u tago, hawba Hanami ayuu yimaad, darbad ayuuna ka jiray. Meeshan waxaa kusoo haray Megumi. Megumi wuu naxsanaa. Hal mar Inumaki ayuu yimaaday, wuxuuna dhahay, arrinkan igu daa. Lacnada ayuuna u dhaqaaqay. Fogow hobba, Hanami darbiga ayuu kasoo go'ay. Inumakina khalaas wuu qaadan waayay, dhulka ayuu ku dhacay, dhuuntiisana wayba hadli kari weyday. Laakiin Hanami waa soo kacay. Hal mar Maki ayaa gadaashiisa ka timaaday, darbad ayaana ka jartay, laakiin waxna way ka tiri weyday. Megumina waa ugu daray, labadooduna waa ay fogaadeen. Megumi ayaana Maki u saaray qalab lacnaysan si ay ugu dagaaltanto. Waxaan ogaanaa qalabada lacnaysan inay kala duwan yihiin, noocyo badan ay leeyihiin. Qalabka lacnaysana waxaa ku jirta awood lacnayso aad u fara badan, kaasoo dhaawacda lacnadaha oo dhibaato weyn u geysata. Haddana asxaabtii qaaliga, waxaa malaya inaa fahanteen qalabada lacnaysan waxa ay yihiin. Aan u salaamana dagaalkeena. Maki ayaa u timaaday Hanami, darbada ayana ka jartay, taasoo adduunka gadaashiisa geysay, laakiin waa u soo kacay. Isla markii Megumi waxa uu yartay mid ka mid ah shigigaamigiisa, kaasoo darbad ku dhuftay Hanami, darbadaasna aad ayay u dhaawacday. Isla markii Maki ayaa timaaday, darbada ayaa ka jartay, Megumina waa ugu daray, wayna fogaadeen, waa u dhaqaaqeen, mid kale ayayna uga dareen.
Iyagoo mar kale isdiyaarinaya, hubba, Megumi calooshiisa waxaa kasoo baxay geedo. Hanami ayaa dhahay, haddaa mar kale dhaqaaqdo ama isku daydan awoodda lacnaysan isticmaasho, ogow ina geedahani ay kugu weynaanay calooshaada ilaa ay qalbiga gaareen, kadibna ay ku dilayaan. Maki waa ay xanaaqday, fikir la'aan ayana Hanami ku weerartay, laakiin Hanami wuu banayay, darbada ayuuna ka jara, kor ayuuna u qaaday, waa una qabtay. Labadooduba hadda ma dhaqaaqi karaan. Saaxiibkii qaaliga ma xumaysa inuu arrinka ku dhammaada xagga oo laga badiya saaxiibadeena? Haddaba jawaabtu maya wallaahi. Hobba, meesha waxay yimaadeen Todo iyo Itadori. Ha, waa labadii lajana, laakiin sidee bay meesha u yimaadeen oo arrinka dhan 80% ay kala bedeleen xilligaas? Weliba Momo waxa wada Inumaki kaasoo dhaawacnaa. Haddana hoos laabana dagaalkina. Megumi ayaa dhahay, Itadori aad ayuu awood badan yahay, ma waxaa rabtaa inaad dhimato? Xilligaas Todo waxa uu yeeray Banda. Todo ayaana u sheegay inuu labadooda uu meesha ka kaxayo. Itadori ayaa dhahay, Megumi, waa ku baryaa, ani dartay arrinka u sameeyey. Hubba, hadalka kuma cusba Megumi, waayo hadalka mar hore ayuu ku dhahay. Banda labadooda ayuu kaxaye. Hal mar Todo ayaa dhahay, anuu dagaalka soo geli maayo ilaa mooy inaad dartay iftiinka darbadda madow. Itadori ayaa dhahay, haye. Xilligaas Hanami waxay aragtay inuu Todo uu dadka kale ka duwan yahay, waayo awooddiisa lacnaysa aad ayay u saraysaa. Xilligaas Itadori ayaa weydiiyey Hanami, wuxuuna dhahay, ii sheeg, adigu ma waxaa ku jirta tiimka Mahito ama miyaa caawinaysaa? Lacnada ayaa dheeday, haa. Itadori markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu xanaaqay. Isla markii darbad ayuu ku dhiftay biyaasu aragti uga qariyay Hanami. Gadaashiisa ayuu ka yimaaday, bistolag ayuu ka jaray, saa kuma dina, darbad box ayuu ka jaray. Isla markii waa uu fogaaday, waayo Hanami waxa dabcan soo weeraro. Hal mar Todo ayuu yimaaday, dhirbaxaynu ka jaray, wuxuuna dhahay, marnaba ha ka dhigin inuu xanaaqa uu ku kantaroolo. Sax, xanaaqa iyo dareemaha xun waxaa ka dhashay awood lacnaysan, taasoo aad iyo aad u fara badan, laakiin xanaaqa iyo awoodda lacnaysan faraha badan mararka qaar si ay ku anfici lahayd ayay kuu dhibaataynaysaa. Anigu waxaa kaa rabaa inaad dareemahaaga dheeli tirto, awoodda lacnaysan hal meel isugu keento si aad u daarto darbadda madow. Mid kale ayuu ka jira, wuxuuna dhahay, sababtoo ah saaxiibka qaaliga ayaa tahay. Itadori ayaa dhahay, igu daa aniga. Hanami ayuu dhaqaaqay, dareemihiisa ayuu dheeli tiray, awooddiisa lacnaysan ayuuna hal meel isugu keenay. Ugu dambeyn Itadori waxuu dareemay awooddiisa lacnaysan ay jirkiisa dhan ku soconayso. Hanami ayaa damca inuu soo weeraro. Hubba, Itadori ayaa ka jaray darbadda madow. Darbadu inama caadi ma ahayn. Itadori is not easy. Itadori awooddiisa lacnaysan ay meel walba ku faaftay. Todo ayaa u yimaadee, wuxuuna bilaabay inuu u sharaxo darbadda madow waxay tahay, wuxuuna dhahay, darbadda madow waa khalkhal ka gaara gudaha awoodda lacnaysan, taasoo ka dhalatay in awoodda lacnaysan ay aad iyo aad u siyaado. Darbadda madowna waxay ka sareysaa darbadda caadiga 2.5. Sidaas daraaddeed markaa isticmaasha darbadda madow waxay qaadatay awood lacnaysan aad u fara badan. Ee hadda diyaar badda, saaxiibka qaaliga, si aan lacnada aan u dilno. Xilligaas lacnadu waxaa iska furtay marada, waxaana soo saartay gacanteeda, waxayna ogtahay asxaabtii qaaliga ina gacantaas ay wax ka dambayso. Iga raali noqda asxaabtii qaaliga haddaa fiidooga naga soo dhexgalay, waayo aad ay wax xamaasad badnaa, laakiin arrin yaroo jirta ayaa rabay inaan ii sheego. Horta alxamdulilah waxaan galnay 70,000 oo subscribe. Alxamdulilah min bacdillah, idinka mooye heer kama gaari lahayn. Aad iyo aad ayaa mahadsantahay asxaabtii qaaliga, laakiin hadafkaygu waxa uu yahay intuusan dhammaan xagaagana ayaa raba inaan galo 100,000 oo subscribe. Waa ogaynu arkaan nagala fududiya idinka, waayo 30,000 oo subscribe keliya ayaa naga harsan, laakiin aniga arrinka aad iyo aad ayuu la wen yahay. Markaas xabti qaaliga, hadafkay riyadaydu waxuu yahay intuusan xagaagan dhammaanin inaan gaaro 100,000 oo subscribe. Aniguna waan ogahay, waan hubaa inaad gaarsiinaysaan 100,000 oo subscribe, waayo idinka waxaa tihiin ciidankayga, waanay garab istaagaysaan intaan ka gaarayno riyadeena. Ee asxaabtii qaaliga, maxaa sugaysaa? Hadda muuqaalka like u saar, kanaalkana subscribe oo taaba, gambagaleelkana furo. Waana ballan asxaabtii qaaliga in anigu naga habaynayo fidaasha, idinkuna igu caawiya like-tii subscribe-ta. Kadib Hanami markuu gacantiisa furay, saaxiibadan ayuu bilaabay inuu weeraro, laakiin saaxiibadan waa ay u baneynayeen ilaa ugu dambeyn ay kor aadeen. Hal mar Hanami ay gadaasha ka soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu weeraro, laakiin saaxiibadan waa ay u baneynayeen. Hobba wuu yimaad, darbad ayana ka jareen, waxay rabeen inuu dhaqaaqaan, laakiin hobba meesha ayuu kala jaray. Saaxiibadan way soo dhaceen iyagoo hawada ku jira ayuu Hanami dabcan inuu weeraro, laakiin labadoodu way iscaawiyeen, wayna u baneeyeen darbadda. Xilligaas Hanami aad ayuu yaabay, wuxuuna dhahay, labadani awoodoodii inama caadi ma ahayn. Kadib marka saaxiibadan dhulka kusoo dhaceen, Itadori ayaa waxuu arkay inuu Hanami uu yimaaday. Isla markii waa ku orday, wuxuuna bilaabay inuu darbada la dhaco, Toodona waa ugu daray. Xilligaas Hanami waxuu damcayay inuu awoodiisa isticmaalo, labadoodu wax way fahmi waayeen. Hobba hoostooda waxaa kasoo baxay geed aad u weynaaday. Hanamina aad ayuu farxay, wuxuuna bilaabay inuu qoslo. Todo xilliga wuxuu ogaaday inay xaaladdu bilowday inay adkaato, sidaas daraadeed Itadori ay ku dhahay, Itadori, hadda waxaa rabaa in awooddeeda aan ku tuso, keliya hal shay ayaa ka rabaa oo ah ina aaminto oo aadna marnaba joogsan. Wax walboo kugu dhaca iyo darbad walboo kugu soo socota, waxaa rabaa inaad joogsano oo aad horay usii socoto, anigana i aamin. Okay. Kadib isla marka wax bilaabay inay dhaqaaqaan, hobba waxaa lagu dhigay Todo, kor ayaa loo qaaday, meel fog ayaa lagu tuuri lahaa, geed ayaana rabay inuu galo. Isla markii hobba ahana mega geedka galay. Todona Itadori ayuu la istaagay. Todo ayaa dhahay, maqal, mar walba aan sacbiyo waxaa booskayga Bedeli karaa qof walba aan rabo. Sidaas daraaddeed waa sacabyahanami ayaana booskaygala bedelay. Kadib labadoodu waa ay dhaqaaqeen, waxayna bilaabeen in boosaskooda ay kala bedelaan. Kadib indhahagu mooye wax khayra ma arkeen. Saaxiibka qaaliga, dacsad ayay ka dhigeen, feer xaggan ah iyo mid xaggan ah, laag xaggan ah iyo mid kaloo xaggan ah. Labadooduna best duo ayay ahaayeen. Labadooduna feer ayay meel walba ka keenayeen. Hubba, Itadori ayaa hortiisa ka yimaadeen, darbad madow ayuu isticmaalay. Feer waxuu ka jira aan inama caadi ahayn. Darbad kale madow ayuu ugu daray, saana kubadaynaya mid kale ayuu ugu daray oo darbada madow ah. Todo aad ayuu naxsanaa, wuxuuna dhahay Itadori hal maalin ayuu afar darbood madow uu tuuray, hadduu shan darbadood madow uu tuuro iskoorka caalamka oo dhan ayuu jebinayaa, waayo iskoorka caalamka waa afar darbood. Xilligaas Todo ayaa gadaashiisa ka yimaaday, wuxuuna mooday inuu sacbinayo, laakiin waxna ma dhicin. Itadorin waxuu tuuray darbadii shanaad ee madooweyd. Hubba, haddana waxaan arkaynaa Nanami, kaasoo ah saaxiibkeenu iskoorka caalamiga kan haysto, oo afar darbood ayuu hal maalin ku keenay. Wuxuuna dhahay darbada madow waa sida dherigoo kale karinayo kale. Ka soo qaad beris ayaa rabtaa inaad karkariso, biyaha beriska ku shubayso waa darbada madow iyo awoodda lacnaysan. Beriskuna waa adi, biyuhuna waxay ka dhigayaan in berisku karkaro, kadibna biyuhu isla markuu ay baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed way darbada madow. Darbada madow waxay ka dhigaysaa inay awoodda aynama caadi ahayn yeelato, laakiin awoodda isla markii waa ay dhamaynaysaa, isla markiina waa ay baabi'i karaan. Waa ogaana tusaale la yaabanaya, saaxiibka qaaliga, laakiin waxaa rabaa inaa fikrad fudud oo yar ah kaa siiyo si aad darbada madow aad u fahanto waxa ay tahay. Saaxiibkeena qaaliga ee Nanami waxuu haystaa iskoorka caalamiga oo ah inuu hal maalin isticmaalay afar darbadood madow, laakiin khalaas iskoorka waa la jabiyey, waayo saaxiibkeena Itadori ayaa iskoorka jabiyey. Kadib labadoodii waxay bilaabeen inay lacnada ay mar kale weeraraan oo ay jihada dhanba ka lumiyaan. Xilligaa lacnada ayaa kor fuushay, laakiin Tooda ayaa isbedelay. Itadori iyanu lacnada horkeena, kaasoo feer ka jaray. Xilligaa lacnada geed weyn ayay soo saartay, geedka ayana bilowdan ku weerartay saaxiibadana. Itadori ku dheelaya, laakiin Tooda ayaa booskiisa bedelay. Itadori waa uu naxay, laakiin saaxiibkeena khibradda wuu naga sarreeyaa, waayo awoodiisa lacnaysan ayuu hooseysiiyey. Saa geedihii waxna kama tarin. Waxaan ogaanaa in geedahaasi mar walba ay qofka awoodiisa lacnaysan ay sarreyso inay awoodiisa ay salasmayso, laakiin saaxiibkeena Tooda wax walba uu fahansan yahay, wuxuuna dhihi kaalay. Kadib lacnada ayuu bilaabay inuu weero. Isla markii waxuu soo qaatay qalabka lacnaysanaa ee Michael ku dagaaltamaysay si uu isagu ugu dagaaltamo. Wuu iskala jiray darbad ayna macaan ahayn oo lacnada ka jiray, kaasoo aakhiradeeda xasuustay. Xilliga lacnada waxa bilaabay in awooddii lacnaysa ay keento, kaasoo ay ka urursanaysa geedaha ku hareersan. Waxaan ogaanaa in lacnadani ay awooddii lacnaysan kasoo ururso geedaha, awooddii lacnaysan oo dhan ay keenaysana ubaxa ku yaala ayay ku aruurinaysay. Ubax ayaa soo siidaa awoodina macaadi ahayn. Xilliga Itadori ayaa yimaaday, Tooda ayaa ku qaliyo dhoy, ha soo dhowaana ee meesha ka carar, waayo waxay ogtahay inay darbadan ayna macaadi ahayn. Hubba, gidaarka uu sameeyey ninka la socday Mahito ayaa baaba'ay. Xilligaas waxa ogaana in Kago Ganga uu la dagaaltamaya Takagi, isagoo isticmaalaya muusiga ayuu kasoo saaray awood lacnaysan. Takagi ayaa dhaheeye waraa waa la yaab, wuxuu ka isticmaalaya awoodiisa lacnaysan muusiga, laakiin wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso. Dhinaca kale Utami waxa u socotay si ardayda u badbaadiso. Hal mar mid ka mid ah isticmaalay awoodda lacnaysan oo Mahito la socday gadaashii ka yimaaday, darbad ayuu ku dhufanaya, laakiin Utami wuu banaysay. Wiilkana magaciisa waxaa la dhahaa Haruta. Hal mar meesha waxaa yimaadeen Nobara iyo Mai. Mai ayaa dhehday islaadii Nobara lakaaba inuu dhaawac ku gaaro. Nobara waa ay xanaaqday, waxna dhehe horta taadadka adko kadib tan dadka aada. Xilligaas Haruta ayaa dhehay wow, laba gabdhood ayaa yimaaday si ay anii arkaan. Xilligaas gidaarka ayaa baaba'ay. Isla markaa Haruta waa u naxay, kadib waa u cararay. Anuu nimaana saaxiibadana Hanami wuxuu arkay inuu Gojo Satoru uu ka sarreeyo. Hobba, Gojo ayaa dhehe horta xagee ka bilaabay? Sugako Ganka ayaa caawinaya. Xilligaas Hanami aad iyo aad ayuu cabsaday. Xilligaa Itadori ayaa dhehay Gojo sensei, maxaa kugu dhacay? Xilligaas Gojo waa maqlay, wuuna soo egay, wuu dhoola cadeeye. Anugu nimana Kagoganka iyo Takagi. Isla markii Gojo ayaa gadaashiisa ka yimaaday, Takagi ayaa dabca inuu weeraro. Hadda waa aragti, hadda waa hal aragti. Gojo, Gojo may ilbiras wax ka yara jirkiisa dhan ayaa gogo'ay. Gojo ayaa u yimaaday, Gagoganka ayaa ku dhahay ilaali, waayo su-aal ayaa weydiinanaa, muhiim ayuu noo yahay. Xilligaa Gojo waxbuu soo xasuustay, waxuuna soo xasuustay maalintii siduu Hanami uga carar, waxuuna ka baqay inuu ka cararo mar kale. Sidaas daraaddeed halka aniga ayaa hayaa blue, kaasoo awoodiisa tahay jiidashada burburinta, iyo red, kaasoo awoodiisu tahay fogeynta iyo dhammaynta. Markii labada awood laysku keeno waxa ka dhasha awoodda madhamaadka aana inama caadiga ahayn ee Hollow Purple. Gojo sidaayo Hollow Purple. Xilligaas Hanami waxuu damcaa inuu cararo, Itadori ayaa ku ordaya, laakiin Tooda ayaa istaajiyay, waxuuna dheh haddii aad naftaa rabto how dhawaa marnaba. Xilligaas Hollow Purple ayaa meesha yimaaday, Hanami iyo waxay la socdayba way baabi'isay. Awooddu waxaa mid aan inama caadi ahayn, taasoo meeshii dhanba ay burburisay. Xilligaas Gojo ayaa dhahay khalaas, wax walba waa dhamaystay, laakiin hal shay ayaa yarsan oo ah inaan ninkaa dilay aan su-aalaha weydiiyo. Xilligaas weliba ma hayto waxuu la helay Geto, waxuuna leeyahay haha waxaanaa ka cabsan, muhiimaddu waa ay dhammaatay. Waxaana u egtahay inuu wax dhammaa soo qaatay.
Haddana waxaa arkaynaa Haruto kaasoo socday. Hal mar Hanami ayaa ka hor yimaaday, kaasoo kuleeyahay kala barkiisaba go'an yahay. Kadib dhulka ayuu ku dhacay. Hal mar Mahito ayaa yimaaday, waxaana tusay Haruto inuu soo qaatay labadii farood ay rabeen oo ay ka soo qaatay iskuulka Jujutsuga. Laakiin sug, Tomiyama seebuu Mahito u galay iskuulka Jujutsuga oo labada farood soo qaatay oo cidna aysan dareeminba? Sotuyaga Masamachi kaamirooyinka ilaalinaya. Waa ogahay saaxiibkii qaaliga inay yaaban tahay, laakiin ii sabur, aniga wax walba ku fahansiinaya ee ma foga. Xilligaas Mahito waxuu qaatay Hanamiye, kadib waa ay tageen labadoodii. Kadib waxaa arkaynaa in lacnadihii dhammaa iyo Geto hal meel isugu yimaadeen. Jogo ayaa dhahay, laakiin sibada iskuulka u gasheen inkastoo iskuulka uu saarnaa ilaalin? Geto ayaa dhahay, wuu fudud yahay. Ma xasuusataa fartii aan dhignay guriga Yoshino oo lahaa Sukuna? Fartaasoo ka dambeysayna hooyada Yoshino ay dhimato. Fartaasi waxaa qaaday iskuulka Jujutsuga, laakiin maysan ogeyn iskuulka Jujutsuga inaa farta aan saarnay lacnad. Lacnada ayaan dabagalnay, sidaas daraaddeed inagoo lacnada dabagalnay ayaa helnay meelaa lagu qoray faraha Sukuna. Haddana waxaa haysanaa lix farood. Haddana hadday weydiinayso sababta u dhaafnay gidaarka uu sameeyey Tengen, waxaan ogaanaa inuu Tengen yahay qof isticmaalo Jujutsuga, awoodiisana waxay tahay inuusan marnaba dhiman. Tengenkaasna gidaar ayuu ku sameeyey iskuulka Jujutsuga, kaasoo u diiday inay lacnaduhu ay soo galaan. Laakiin anagu waxaa isticmaalnay Hanami. Sax, Hanami waa lacnada, laakiin awoodiisa lacnada waxay ku dhisan tahay geedaha. Sidaas daraaddeed 85% Hanami waa geedo. Hanami anagoo isticmaalnaya meesha soo gelinay, dadku dhanna Hanami ay u jeedeen. Khalkhal ayaana gelinay gidaarka, kaasoo ogaan in anagu soo galna meesha, sidaas ayaana ku xadnay faraha. Xilligaas weliba iskuulka Jujutsuga macallimiinta iyo maamulayaasha ayaa isku yimaadeen si ay u fahmaan mushkiladda dhacday waxay tahay. Hotahime ayaa dhehday, laakiin sibay usoo galeen gidaarka Tengen anagoona ogaan? Gojo ayaa dhahay, waxa umalay inay Hanami isticmaaleen. Sax, Hanami waa lacnad, laakiin geedaha ayuu u dhow yahay. Giji ayaa dhahay, waa saxan tahay, waayo waxa ogaanay inuu Hanami khalkhal geliyay gidaarka, uuna garan waayay gidaarku inuu yahay lacnad ama geedo. Ninkaas soo qaban ayaa arrinkan hor sheegay, waxauna dhahay inay mushkilad aad iyo aad u weyn ay kusoo sugantahay caalamka Jujutsuga. Hotahime ayaa dhahay, waxaas dhan dhacay, miyaa la joojinaya ardayda tartankooda? Gojo ayaa dhahay, may, sida loo joojiya anagoo ra'yigooda qaadan ma joojin karno waxna. Sidaas daraaddeed Gojo waxa uu tegay ardayda, waxaana weydiiyey in la joojinayo tartanka ama inay wadaan. Ardayda dhan waxay ogolaayeen in la wado tartanka, laakiin waa maxay ciyaarta la ciyaarayo? Sidaas daraaddeed Gojo caqli ayuu sameeyey, waxauna u keenay Itadori sanduuq weyn kaasoo ku jira ciyaaro fara badan. Isaguna waa inuu ka dooqda mid ka mid ciyaaraha. Ciyaarta usoo baxdana waxay tahay baseball. Sidaas daraaddeed maalinta ku xigtay waxaa la sameeyey tartankii, kaasoo ah in la ciyaarayo ciyaarta baseballka. Ardaydoo dhan ayaa isdiyaariyey, wayna bilaabantay. Mid xaggan ka tuura iyo mid xaggan ka qabsada, mid xaggan laga dhiirigelinayo, mid saaxiib ku imaanayo si u faaniyo, iyo xoogaa drama, iyo gabar xaggan ka qashaysa oo ciyaartaasi xaqa u dheeleen oo dadku dhanba ay ku xanaaqeen. Ugu dambeyn atoorayaashan ayaa badiyey. Saaxiibadan waxay ku badiyeen 2-0. Ciyaartan waxaad mid aad u xamaas badan. Anna waa niisoo kaba asxaabtii qaaliga. Habeenkii ku xigtay waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo ah in saddex qof ay dhinteen oo ay dishay lacnadii. Maalinta ku xigtay saaxiibadan ayaa loo yeeray si ay arrinka uga xaqiijiyaan. Caawiyada taasoo la Niita ayaa u sheegtay in saddexdoodaba ay ku dhinteen albaabka hortooda, waayo waxay sheegeen albaabka oo xumaa intaysan dhiman ka hor. Saddexdoodana waxaan ogaanay in waaga ay yaraayeen ay dhigan jireen hal iskuul. Dhacdadaasna maahan dhacdadii koowaad oo dhacday, dad badan ayaa sidaasi ku dhacday intaysan dhiman ka hor. 2 asbuuc ayay waxay dhihi jireen in asbuuca koowaad ay arkaan shayaal aad iyo aad u la yaab badan, laakiin dadna ma rumaysan jireen, laakiin asbuuca labaad waa ay dhiman jireen. Kadib kulligood waxuu dhaqaaqay dhinaca iskuulka. Marka ay yimaadeen, weliba iyagoo isla socdo ka wada hadlay waxa dhacaya, hal marnabara waxaa aragtay laba wiil, waxayna dhehdeen, bal labadan wiil maa weydiina waxa dhacaya. Laakiin labadii wiil waa yaabeen, waxayna dheheen, waa maxay gabadhan, maxay naga rabtaa? Laakiin marka ay eegeen aad ay u nax, waxayna dheheen, naga raali noqda. Itadori iyo Nobara waxay dheheen, ila awooddooni saas ayay u weyn tahay, annaga ayaa naga cabsanayeen. Laakiin wiilasha ayaa dhahay, huriya Megumi, xagga ku maqlay sanadahan waa lagu waaye. Waxaan ogaanay asxaabtii qaaliga inuu Megumi marka uu yaraa uu dhigan jiray iskuulkan, laakiin uu ka qariyay saaxiibadeena. Wiilasha ayaa dhahay, kaale Megumi, madaysa dilkaa dadka dili jirtay? Saaxiibadana waa ay yaabeen. Waxaan ogaanaa inuu Megumi markuu yaraa uu wiilashan cashar u dhigi jiray. Xilligaas waxaa yimaada meesha mid ka shaqeeya iskuulka muddo 20 sana ah, laakiin Megumi markuu arkay waa uu gartay, waxaanu dhahay, Megumi. Saaxiibadan ayaa arrinka ka faysa, waxaan dhahay, maadaama uu ku garanayo ma adigu weydiisa su'aalaha haye ayuu dhahay. Megumi ayaana odayga u sheegay kaasoo Takida wax walba oo dhacay, waxauna weydiiyey in wiilashaasi marka ay yaraayeen ay shay la yaable ku dhacay ama meel la yaable u aadeen. Takida ayaa dhahay, horta wiilasha mar hore ayaa ugu dambeysay, laakiin haa, marka ay yaraan iskuulka dhigan jireen shay la yaable ayay sameeyeen. Maalin ayay ka carareen iskuulka, waxaana aadeen jisri lacnaysan kaasoo dha Yasohachi. Jisrigana sida ay sheegaan wuxuu ahaa jisri lacnaysan oo qof walba markuu aado uu dhimanayo, laakiin iyaguma aysan orayin arrinka. Jisriga ayay aadeen iyagoo ka cararay iskuulka. Sidaas daraaddeed markii la raadinaya saacado waxaa la helay iyagoo sooxsan oo jisriga dhex yaalla. Kadib marka ay soo kaceen waxaa la weydiiyey waxa dhacay, laakiin iyagu waa ilaaween wax walba oo ku dhacay. Saaxiibadana macluumada ay rabeen marka ay soo heleen way is ag istaageen, waxayna ka tashteen waxay samaynayaan. Megumi ayaa sheegay inay aadayaan meesha oo ayna dilayaan lacnada xaggaa joogta si ay dad badan u badbaadaan.
Allahu aclam, laga yaaba in dad kale ay meesha ay aadeen oo ay dhiman karaan. Intaysan tegin, Takida ayaa u yimaad Megumi, waxuuna weydiiyey inay fiican tahay Tsumeri. Megumi ayaana u sheegay inay xaalad fiican ay ku jirto. Saaxiibadan ayaa yaabay, waxayna weydiiyeen cidda ay tahay Tsumeri. Megumi ayaa u sheegay inay tahay walaashiisa weyna. Kulligood way ku xanaaqeen, waxay dhaheen, xataa arrinka miyaana ay qaranaysaa? Kadib waxay bilaabeen inay jisriga raadiyaan. Habeenka ayaa lagu gaaray, ilaa haddana jisriga ma aysan helin. Subaxdii weliba markay sida istaagnaayeen, hal mar waxa u yimaadeen mid ka mid a wiilashii yaqaana Megumi, kaasoo waday walaashii. Gabadha ayaa dhahay, "Igraan noqo Megumi, hadaa kaasoo dhex galay hawshaada, miyaad garanaysaa aniga?" Megumi ayaa dhahay, "Haa, weli waan ku xasuustaa." Gabadha ayaa dhehday, "Aniga walaalka waxa uu sheegay inaan raadinaysa jisriga lacnaysan, sidaas daraaddeed anigu ku imaaday, waayo arrin ayaa rabay inaan kuu sheego. Horta anigu waxaa ka mid ah dadka aaday jisrigaas. Anigu waan aaday jisriga markaa yaraa oo iskuulka dhigan jiray, laakiin asbuuc ka hor waxaan bilaabay inaan arko shiyaal la yaab leh. Waxaan bilaabay inaan arko shiyaal madow oo si dhaqsa ay hor dhaafaya. Xataa reerka dukaan ayay leeyihin, dukaanka albaabkiisu maba xirmo, si inay jirto awood la yaab leh taasoo u mamnuucaysa inuu xirmo. Anigu aad iyo aad ayaan u cabsanaya." Megumi ayaa dhahay, "Oo marka ayse qof miyuu kula socday?" Gabadha ayaa dheeday, "Haa, adiga iyo walaasha iyo gabar kale ayaa la socday, Tsumeri iyo gabar kale ayaa la socday oo isla aadnay jisriga." Niita ayaa dheeday, "Anigu xoogaa su'aal ayaa soo weydiinaya, waana salaamay." Kadib way tagtay. Itadori ayaa damcay inuu Megumi la hadlo, laakiin Megumi waa uu jawaabi kari waaye, wuxuuna dhahay, "Aniga walaasha asbuucan dhan waa ay socsanayd, asbuuc kadibna way dhimanaysaa." Kadibna waa uu ka tegey, wuxuuna ka tegey saaxiibadii, kaasoo la naxsanaa waxa ku dhacaya xilligaas. Weliba Mahito kaasoo haystay qalbo uu kasoo xaday iskuulka jujitsuga. Sidoo kale waxaa la toogay Geto, iyaguna waxay haysteen nin kaasoo ay soo afduubteen. Ninka ayaa dhahay, "Waan barya, isii daaya." Waxaa rabtaa inay samaynaya. Mahito ayuu yimaaday, shay uu watay ayuuna afka u geliyey. Shaygii waxuu ka dhigay ninka inuu isku bedelo lacnad. Haa, lacnad ayuu isku bedelay. Mahito ayaanoo sheegay inay muhiimadiisu ay tahay inuu raadiyo faraha Sukuna ee harsan. Kadib markuu ogaaday Megumi inay walaashii ay lacnanaysan tahay oo asbuuc kadib ay u egtay inay dhimanayso, wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, wuxuuna dhahay, "Lacnadani waxay ogtahay inay tahay darajada eber. Haddaan saaxiibada kaxaystona khasbiyan dhibaato ay soo gaarayaan. Anna saaxiibada maraba anay dartay inay dhibaato ay kusoo gaarto." Sidaas daraaddeed khudada ayaa timaatay, khudadaana mar dhow ayaa ogaanaynaa. Saaxiibadii ayuu tegey, wuxuuna u sheegay inay lacnadani ay tahay lacnada darajada eber, ayna muhiimadan na lagu talagelin. Sidaas daraaddeed waxaa yimaada kuwo kaloo isticmaala jujutsuga oo muhiimadan la wareegay saa u dhammaystiraan arrinka. Iyaguna waa ay tegayaan, laakiin isagu wuu ka harayaa, waayo isaga waa la dooqtay sa uu ugu biiro iyaga. Saaxiibadii waa ayaabay markay hadalkaa maqleen, waayo kuwa isticmaala jujutsuga maba joogo aan iyaga ka hayn, waayo dadkao dhan way mashquulsan yihiin. Laakiin waxay sameeyay ayay garan waayo, waayo Megumi khasab ayuu gaariga ku geliyay. Niita ayuu ka dalbay si dhaqsa ay u dhaqaaqdo. Niita waa ay tagtay. Mardhowna khudada Megumi ayaan ogaanayna, asxaabtii qaaliga. Habeenkii marka la gaaray, Megumi waxuu yimaaday jisriga hoostiisa. Niita ayuu la hadlayay. Niita ayaa u sheegtay inay lacnada ay ka raadiyeen jisriga korkiisa, laakiin ay ka waayeen. Sidaas daraaddeed lacnada waxay joogtaa 100% jisriga hoostiisa, ee ka raadi adigu xagga. Megumi khudadiis waxay ahayd inuu jisriga hoostiisa uu lacnada ka raadiyo, marka horena uu dilo keligii, isagoona saaxiibadii uu dhibaato u gaarsiin. Sidaas ayaan ahayd khudada Megumi, laakiin hal mar saaxiibadii ayaa u yimaaday. Megumi ayaa naxay. Nobara ayaa dhehday, "Ceeb wallahi, anagoo saaxiibada rabta inaad naga soo tagto, keliya aad dusha wax walba saarsato." Itadori ayaa dhehay, "Anagu waan dareensanay inaa wax qaranayso, laakiin maxaa waxa u samaysay?" Megumi ayaa dhahay, "Sababtoo ah idinku wax walba ay la soo marteen, dhibaato walba oo ay la soo qaateen. Ma rabin inaan dhibaato aan nii gaarsiiyo, sababtaasi aad walaasha u badbahaysaan. Aniga ayaana rabay inaan wax walba aan qaato, idinkuna dhibaato idinni gaarin. Sidaas ayaan anigu waxa u sameeyey." Saaxiibada markaa hadalkaa maqleen, Itadori ayaa dhahay, "Waa drama naga daaniyo, saaxiibaana wax walba isla qaybsananaye." Migu markaa hadalkaa maqlay aad ayaa u farxay. Kadib kulligood waxay bilaabeen in lacnada ay raadiyaan oo majaalkeeda ay raadiyaan. Arrinkana waxuu ka qaataa kuley waqti aad u dheer, ilaa ugu dambeyna ay majaalka lacnada ay soo galeen. Xilligaas isla markii meeshii o dhan ayaa isbedeshay, lacnadihii fara badnaa ayaana soo baxay. Nobara ayaa dheeday, "Haye, shaqadan oo bilaaba saaxiibayaal." Hal mar meesha waxay yimaadeen lacnad kaasoo la dhaho Kichiso. Waxaan ogaanaya in lacnadan ay tahay darajada eber. Itadori ayaa dhehe, "Anigu lacnada ayaa la dagaaltamaya." Megumi iyo Nobarana waxay la dagaaltamayaan lacnadaha kale. Isla markii Itadori ayaa awoodiisa soo saaray. Kichiso ayaa dhehe, "Anigu walaalkay ayaa rabaa." Dagaalka ayaa bilaabmay. Kijisona Itadori ku weerarayay darbada dhiiga. Itadori ayaa kor u booday, Kijisona laa ku dhuftay, kaasoo meel fog geysay. Kadib wuxuu bilaabay inuu feerar la dhaco. Kijiso ayaa damcay inuu Itadori kor u qaado, laakiin Itadori ayaa arrinka kala bedelay, laakiin inuu kaga jiray, kaasoo meel fog geysay. Xilligaas Itadori wuxuu arkay inuu dhiigga Kijiso la yaab yahay, waayo aad ayuu kulul yahay, wuxuuna moodayay inuu dhiiggani uu sun yahay. Dhinaca kale Nobara waxay dilaysaa lacnadaha, laakiin lacnaduhu ma dhammaanay oo ay soo baxayeen, laakiin Nobara waa ay u dhammaynaysay midba midka ka dambeeya. Isla sidaa ayuuna sameynaya Megumi, laakiin waxay ogaadeen labadooduba inay lacnad Asalka ay raadiyaan, kuwa kale waa lacnado beena, waayo hadday saan ku jiraan marnaba lacnadahan ma ay dilayaan oo ay soo laabanayaan. Megumi isagoo ka fikiraya waxa uu sameeyo, hal mar Nobara ayaa la jiitay. Megumi waa uu naxay, wuxuu sameeyo garan waayo, laakiin Nobara ayaa dhehday, "Waxna ka cabsan, adigu waxaa raadisay lacnada asalka." What? Maxaa dhacayaa? Nobara waa la jiitay, waa ayna tagtay. Xilligaas lacnada la joogtay Itadori ayaa dhehe, "Waa ka walaalka Isooyi." Kadibna way carartay oo meesha ayay gashay. Itadori ayaa dhehe, "War waa maxaa maanta waxa dhacaya?" Megumi ayaa noo sheegay wax walba. Itadori ayaa dhehe, "Anigu Nobara ayaa badbaadinaya ee adigu lacnada asalka raadi." Kadib markii Nobara la soo jiitay, Nobara ayaa damcay inay masaamiirta isticmaasho ku weerarto, laakiin waa uu baneeyey. Nobarana waxay ogaatay xilliga ay leeyahay lacnadan ay tahay mid aad u awood badan. Dhinaca kale Megumi aad ayuu xanaaqsanaa, xanaaqiisa dhan ayuu kusoo siidanayay lacnadaha oo waa uu dilayay ilaa uu kulligood uu dhameeyey. Hal mar waxau arkay meesha ay ku jirto lacnada asalka. Xilligaas Megumi aad ayuu naxay, waayo waxau ogaa inay lacnadan ay tahay darajada eber. Lacnada ayaa u timaadeen, waxaan ogaanaa inay lacnada ay tahay lacnad u eg isla lacnada uu la kulmay isagii Itadori. Lacnada ayaa bilowday inay qosasho. Aan u soo laabana dagaalkeena. Megumi xilligaa wuxuu ogaaday inuu khatar weyn uu ku jiro, waayo lacnadani ma fududa, waayo waa isla lacnadii uu la kulmay isaga iyo Itadori. Talo Megumi maxuu samayn doonaa? Isla markii lacnada ayaa shay ka saartay afkeeda, Megumi ayaana ku turtay. Hubba awoodda darbadda daraaddeed seefta Megumi ayaa jabtay. Isla markii waa u timaaday, feer ayaa dabcday ku dhufatay, laakiin Shikigamigiisa ayaa badbaadiyey. Mar kale ayayna isla markii u timaaday. Xilligaas Megumi xusuus ayuu galay, waxaana soo xastay isagoo Gojo la joogay. Gojo ayaa dhacay, "Waa layaa Megumi, maanta waxay ka dalbatay inaan ku tababaro, laakiin ilaahay hadda hal qalad ayaa ku arka oo ilaahay maanta aan kaaga badinayo. Imaqal Megumi, adigu waxaa tahay mid aad u awood badan. Imaqal Megumi, horta ad waxaa ka mid tahay mid ka mid a saddexda qabiil ugu awooda badan Jujutsuga oo isticmaala. Sidoo kale adigu waxaa haystaa qabiilkaaga tiqniyada ugu awooda badan oo 100kii sanaba uu helo hal qof awoodda. Adiguna waa haystaa awoodda oo ah awoodda 10-ka Shikigami oo ay ku hamiyaan qof walba ka mid a qabiilkaaga Zenin. Sidoo kale Megumi, aan ka nimaana 10-ka Shikigami oo ah mid aad u awood badan. Sidoo kale adigu waxaa leedahay majaal adig ku gaara ah oo kaasoo kaa dhigaya in ardaydaada heerka kula mid ah ama isku fasalka aad tihiin aysan marnaba samayn karin, laakiin adigu waa samayn kartaa. Arrinkana wuxuu kaa dhigayaa in heerkaa taaganta aad iyo aad aad ugaga horeyso, arday adig kula midana aad aad ugaga sareyso. Imaqal Megumi, laakiin adigu hal qalad ayaa leedahay, halkaa qalad oo ah inaad dadka mar walba aad ku tashato. Dadka ayaa mar walba aad ku tashataa inay ku badbaadiyaan ama inay ku caawiyaan. Imaqal markaa Megumi, adoo awooddaas dhan leh ayaa khasaaranaysaa. Anigu Megumi hal erey ayaan ku dhiilaa oo ah inaad naftaada mar walba aad ku kalsoonaato wax walbo dhaca awgeed." Aan u salaamana dagaalkiina, waxaa ogaanaa Megumi inay darbadii ku dhacday awgeed uu la sooxay, indhaha ayuu kala qaaday. Saa waxuu arkay in lacnada ay hor istaagan tahay. Xilligaas hadalka Gojo ayuu soo xasuustay, wuxuuna dhahay, "Waa ballan inaa maanta ku dilo." Lacnada ayaa naxday, gadaal ayaan u laabatay. Xilligaas Megumi hadal ayuu soo xasuustay oo Sukuna ku dhew ah, "Adigu waxay ogtahay in awoodda aad dayacayso." Waa uu dhow la cadeeyey, waa uu istaagay, awooddiisa dhan ayuu isu keenay, majaalkiisa ayuuna sameeyey. Inkastoo ay majaalku mid aan dhamaystiray, laakiin waxuu ahaa mid aad iyo aad u awood badan. Ar maxay tahay saani? Wiilku miyuu waashay? Awoodda Megumi inama caadi maaha. Majaalkiisa ayaa meel walba ku faafay. Isla markii Megumi lacnada ayuu weerar, waxuuna bilaabay inuu darbadba midka ka dambaysa ku dhufto. Sidaa kuma deena, Shikigamigiisa ayuu amray inay weeraraan oo darbada ayay ku dhufanayeen. Xilligaas lacnada waxay ogatay inay dhimanayso, awooddii dhan ay isu keentay, majaalka ayaana ka baxday. Laakiin isla markii Megumi ayaa gadaashta ka yimaadeen, Shikigamigiisa ayuu isticmaalo, lacnada ayuu dilay. Lacnadii waa ay dhimatay, majaalkii lacnadana waa uu baaba'ay. Haa, Megumi maanta waxuu dilay isagoo ah arday sanada koowaad ee lacnad darajada eber ah. Lacnaduna waxay wadatay fartii Sukuna. Markay dhimatayna fartii Sukuna ayuu helay Megumi. Megumi ayaa dhahay weliba markuu dhulka ku dhacay, "Walaasheeda qaaliga, lacnadii waa dilay, waxaa u malaynayaa inaad soo kacayso, waayo aad iyo aad ayaan kuuga xiisay." Ana usoo laabanaya yaraantii Megumi, weli markuu dhigan jiray iskuulka. Wuxuu ahaa arday dhib badan oo dagaalo badan ayuu geli jiray, qof walbana uu dili jiray, macallimiinta iyo maamulayaashana waa ay yaqaaneen. Laakiin hal qof ayaa la talin jiray mar walba oo ah Itsumiki. Itsumiki mar walba waa ay xanaaqi jirtay hadduu Megumi uu dagaal galo, mar walbana waa la talin jirtay. Waxaan ogaanaa in labadoodu aysan walaalo dhaba ahayn, laakiin ilaa yaraantooda ay isla soo koreen. Waxaan ogaanaa in hooyada Itsumiki iyo aabaha Megumi inay isguursadeen, muddo kadibna ay carareen, labada ciyaalka yarana cidla ugaga tegay. Sidaas ayuuna ku ilaaway Megumi aabihii. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Gojo ayaa u yimaada Megumi, wuxuu noo sheegay Megumi aabihii inuu ka cararay qabiilka Zenin. Laakiin kadib markuu ogaado wiilkiisa inuu haysto tiqniyada 10-ka Shikigami, uu rabay inuu u iibiyo qabiilka Zenin. Laakiin Gojo ayaa yimaaday, Megumi ayuuna kaxayay, wuxuuna ku biiriyey iskuulka Jujutsuga si uu Megumi uu lacag u helo, lacagtaas ay ku noolaadaan isagiyo walaashii. Waxauna arkay sidoo kale Gojo inuu wiilkan yahay mid aad iyo aad u awood badan, uuna haysto tiqniyad aad iyo aad u awood badan. Marka Gojo ma rabin in qof awooddaas haysta inuu dayaco, sidaas daraaddeed iskuulka Jujutsuga ayuu kusoo biiriyey. Laakiin asbuuc ka hor Tsumiki waa ay Soxday, waxayna gashay koomo. Waxaana rajeynaya Megumi inay soo laabatay saaxiibtii qaaliga iyo inay soo laabatay walaashii, kaasoo mar walba la talin jirtay, iyo tii ilaa yaraanta isla soo korona saaxiibo qaali ahaayeen, iyo tii mar walba Megumi uu qalad galo u dhoola cadayn jirto, qalbigeeda wayna furi jirtay. Megumi keliya waxa rabaa in Sumiko usoo laabato. Xilligaas Nobara waxay hor istaagtay Usui, waxaan ogaatay inuu yahay lacnad darajada eber oo aad u awood badan. Waxay damcday inay weerarto, iyadoo rabtay inay weerarto. Hal mar meesha waxay yimaadeen Kichiso iyo Itadori. Nobara waa ay farxday, waayo ugu dambeyn Itadori ayaa yimaaday. Isla markaa Usui waxuu kala soo baxay dhabarkiisa falaara ka samaysan dhiig. Waxaan ogaanaa awoodiisa ay kaga jirto dhabarka. Isla markaa Usui waxuu bilaabay inuu weeraro Itadori iyo Nobara, wayna carareen. Itadori ayaa dhahay, "Nobara, ma soo dheerayn karto miyaa?" Nobara ayaa dhehday, "Anigu gabar ayaan ahay, laawin." Iyagoo ordaya, hal mar darbada ayaa Nobara ku timaaday, kaasoo dhulka ku tuurtay. Mid kale ayaa ku imaanaya, laakiin Itadori ayaa imaaday, isla markaana waa uu qaaday. Xilligaas Itadori awoodiisa ayuu daaray. Hubba, xawaarihiisu inama caadi ma ahayn. Isla markii meesha ayuu ka cararay. Nobarana waxay la naxsanayd waxa dhacaya. Osoi ayaa damcay inuu falaariisa la dabagalo, laakiin kani waa Itadori. Meel dheer ayuu yimaaday. Hubba, waa uu ka booday ilaa ugu dambeyn jisir yimaaday. Jisirga ayuu damcay inuu isku tuuro, wuuna soo degay. Nobara ayaa kacday iyadoo saaxiibkeena ammaanaysa. Hal markii Jis ayaa gadaal ka yimaada, darbada ayaan ku dhufan lahaa Nobara, laakiin Atorena isku dhigay. Nobara ayaa naxday, laakiin Osoi ayaa qabtay, wuxuuna dhahay, "Anaga dhiiggan waxuu leeyahay sun, jirkiina ayuu la falgelaya oo gelaya, wuuna burburinaya ilaa ugu dambeyn qalbiga ka gaaray, xaggaas ayaana ku dhimanaysaan. Labadiina waxaa sugtaan 15 daqiiqo keliya ilaa intaa ka dhimanaysaan." Sunta ayaa bilowday jirka oo dhan ku faafto. Nobara ayaa naxday, waxay samaysay ayay garan weedee, ilaa ugu dambeyn ay khudad kusoo dhacday. Horta waxaa ogaanaa in Kichiso iyo Osoy ay leeyihiin walaal ka weyn, walaalkaasoo la dhaho Osoy. Osoy ayaa u sheegay in labadoodaba ay islaaliyaan maadaama walaal yihiin. Nobara ayaa dhehday, "Maadaama dhiiggiin uu ku dhex jiro jirkeena, anaan idsay waxaad tihiin." Mismaar ayaa la soo baxday, waxaan iska gelisay meesha suntu ka bilaamatay, awooddeeda ayaana daarmatay. Oso ayaa dhahay, "Aad iyo aad ayay saamaysa, mana dhaqaaqi karo." Hal mar Itadori ayaa gadaasha Kichiso yimaaday, darbada ayuuna ka jaray, darbada madow ah. Itadori gudihiisa waxaa ku jira Sukuna, suntuna waxna kama tarto. Darbada ayuuna bilaabay la dhaco Kichiso. Oso aad ayuu naxay, waayo waxuu ka baqay inuu walaalka xagga ku dhinto. Waxuu dhahay, "Walaalkay ka fogo." Waxuu damcay inuu dhaqaaqo, laakiin Nobara ayaa awooddeeda ku istaajisay mar kale. Kadib labadoodu waa iskala bedeleen oo Nobara waxay aaday Kichiso, Itadorina waxuu dhaqaaqay dhinaca Osoy. Osoy ayaa dhahay, "Anigu hadda maxaa sameeya? Walaalka qaali hadduu xaaladda ku jiro waa uu dhimanayaa. Waa in awooddeeda aan kasii daayo si walaalka u helo awooddiisa dhan, laakiin haddaa kasii daayo, iyagu si fiican ay u dhaqaaqayan, awooddoodana way helayaan." Hal mar walaala badbaadiyey fikra la'aan, Osoy waxuu joojiyey suntii ku jirta iyaga. Itadori ayaana weeraray Osoy, darbada badan ayuu la dhacay, darbada madow ayuu ku dhuftay, kaasoo meel fog geysay, ruugna wuu ugu daray. Osoy ayaa kor aaday, falaarihiisa ayuu la soo baxay, laakiin Itadori falaaraha si fudud ayuu ugu banaynayay. Kor ayuu booday, gadaashiisa ayuu ka yimaaday, darbada madow ayuuna diyaariyay. Nobarana awooddeeda ayay diyaarisay, labadooduna hal mar ayay awoodooda tuureen. Hobba, Osoy gacantiisa ayaa gooday, laakiin walaalkii waa u dhintay, Kichiso waa u dhintay. Oso ayaa dhahay, "Maya walaal, ma dhiman karto." Hobba, waa uu noolyahay, laakiin Nobara ayaa awoodii isticmaashay, wuuna dhintay. Haa, Kichiso waa uu dhintay. Osay wuu u qaadan waayey. Osay naxdinta daraaddeed, murugta daraaddeed ilmo ayaa ka timaaday. Itadori ayaa naxay oo lacnaduhu ma dareemo ayay leeyihiin, laakiin Osay wuu qaadan waayey walaalkiisa qaaligoo dhintay. Xilligaas gaari ayaa meesha soo maray. Oose ayaa gaarigii goray, dareewalka ayuuna u sheegay inuu si dhaqsa u carro meeshan, haddii kale uu dilayaa. Itadori ayaa ka dabagalay, laakiin waxa uu dhahay, "Haddaa iisoo dhawaato, ogow inuu ninkani dhimanayo." Laakiin Nobara awooddeeda ayuu ku isticmaashay, gacantii Oose ayuu ka gooday, bombala ayay sartay, musmaarka ayay ku dhufatay. Hobba, dhaawac ayuu geysatay Oose, kaasoo ka dhigtay inuu gaariga kasoo dhaco. Itadori ayaa diyaariyay darbadda madow, wuxuuna dhahay, "Iga raali noqo." Darbadda ayuu ku dhuftay, taasoo ahayd mid aad u awood badan. Xaggaas ayuuna Oosay ku dhintay. Laakiin atoorahano inkastuu dilay laba lacnadood, arrinkaas marnaba kuma faraxsanin. Dhinaca kale, Mahadey Geto iyo Joso isla fadhiyey. Joso ayaana loo sheegay in labadiisii walaalood ay dhinteen, arrinkana aad ay uga xanaaqay. Dhinaca kale, Itadori iyo Nobara ayaa isla socday. Nobara ayaa dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Joog waa kaa qaldan yahay." Itadori ayaa dhahay, "Wax kale maan, keliya lacnada ayaa ka murugaysnaa." Nobara ayaa dhahay, "Amba kula mid ba ahay, laakiin qof walba isticmaalay jujutsuga arrimaha ula kulmaya ee i dhaal caddeeya, jawigana inoo bedel." Itadori niyada darteed ayuu jawiga u bedelay. Cabaar kadib say u soconayeen, waxay yimaadeen jisirka hoostiisa. Xaggaas ay ku heleen Megumi. Megumi ayaa soo kacay, isla markii way farxeen, waxayna dheheen, "Waxaa moodaya inaad dhimatay, alxamdulilah." Megumi ayaa dhahay, "Qayla iga daayaniyo, madaxaasa laga hayaa." Nobara ayaa dhahay, "Laakiin maxaa ku dhaca xaggan ku seexiye?" Megumi ayaa dhahay, "Horta ma seexan, waa soxsanaa." Wuxuuna bilaabay inuu sheego wax walboo dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu helay fartii Sukuna oo lacnada ay ku jirtay. Itadori ayaa dhahay, "Ma cunaa?" Nobara ayaa ku xanaaqday. Megumi ayaa dhahay, "Fartan waa ku siinayaa, laakiin ha cunin." Wuxuu damcaa inuu qaato, hobba, Sukuna ayaa cunay. Labadoodu waa ay naxeen, kulligoodna aad ay u cabsanayeen, waxayna ka cabsanayeen inuu Sukuna uu soo baxo. Laakiin Itadori ayaa suu isugu dayay ilaa ugu dambeyn uu kantaroolay. Waxaan ogaanaa in lacnada ku jirtay farta Sukuna, kaasoo uu dilay Megumi, ay soo jiidanaysay lacnadaha kale. Sidaas ayuuna u yimaadeen meesha Kichiso iyo Isoy, sidaas ayana meesha u yimaadeen. Itadori ayaa dhahay, "Nakeena tagna marka hadda, waayo Niita aad iyo aad ay uga soo daahnay, laga yaabana hadda ay naga cabsanayso anaga." Xilligaas Niita ayaa soo baxday, wayna qaylisay, jisriga korkiisa ayana ka dheeday, "Maxaa lambara iga qaban weydan xataa?"
Ilaa iyo maanta ani soo wacaye. Itadori ayaa soo istaajiyay Megumi, waxauna dhahayna keena tagne. Xaggaas ayayna ku tageen. Maalinta ku xigtay, weliba iskuulka Jujutsuga, Gojo waxaa loo sheegay in ardaydiisa saddexda ay dilay saddex lacnadood oo darajada eber ah. Gojona aad ayuu farxay. Utahime ayuu la hadlayay. Utahime ayaa dhehday, maa muhiimadda siiso marka ardayda maadaama ay dileen lacnada darajada eber ah? Gojo ayaa dhahay, walaa fikrad fiican, iyaga ayaa u dhiibaya muhiimadda. Waxaan ogaanaa muhiimadana tahay muhiimad qarsoodiya, qof kalena waa uu soo gelaya muhiimadan, kaasoo ku kalsoon yahay Gojo. Qoftana waxaa ogaanaa inay tahay Meimei, taasoo aad iyo aad u awood badan. Galabta markay ahayd, Megumi iyo Nobara ayaa isla joogay. Megumi ayaa dhahay, Itadori markuu la kulmay Todo aad iyo aad ayuu awood batay. Nobara ayaa dhehday, sax wuu awood batay, laakiin wax ka baqay inuu yimaado maalin aan ogahay. Dhinaca kale, ardayda sanada labaad weliba iyagoo tababaranaya, Banda ayaa u sheegay in Nobara iyo Megumi iyo Itadori ay dileen saddex lacnadood oo darajada eber ah. Maki ayaa dhehday, anagana maxaa noo diiday inaan lacnadaha aan dilno ayna keenaa? Kadib tababarkooda ayay sii wateen. Maqribkii markii la gaaray, weliba iskuulka Kyoto, weliba xafiiska Gago Gangi, waxaa la joogay Meme iyo Todo. Gago Gangi ayaa u sheegay labadoodaba saaxiibadana waxa ay sameeyeen, waxayna u eegtay asxaabtii qaaliga in atorayaashana darajadooda la siyaadin doono. Subaxdii ku xigtay, saaxiibadana suuqa ayay aadeen, alaabo badan ayay soo gateen. Itadorina waxa uu waday Nobara alaabo aad u fara badan. Hal mar waa uu kufay, laakiin kasta alaabta ka dhacay, Nobara ayaa u timaada, waxaana dhehday, hadday alaabtaasi kaa dhacdo, ogow inaad dhimanayso maanta. Dadkuna way daawanayeen. Megumi ayaa dhehay, kuwan wala maxa maanta igu soo daray? Hal mar Gojo ayaa soo wacay, waxaana u sheegay inay 3 saac ugu yimaadaan xafiiskiisa, waayo muhiimad aad u qarsoodi ayuu kala hadlayaa. Saaxiibada ayuuna arrinka u sheegay, waxaana u sheegay in Gojo ay si dhaqsa u aadayaan oo muhiimad qarsoodi uu kala hadlayo. Isla markii saaxiibada Gojo ayuu dhaqaaqeen.